بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii lixaad ee ka mid ah min kitaabi aladab almufrad lilimaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxaanu kusoo jiray silat raxim walqaraabaat iyo axaadiisteedu iyo abwaabtu sheekhu ugu talagalay. Xadaثna Muusa bn Ismaaciil Atabudaki, Abu Ismaaciil, Abu Muusa, qala xadaثna Alkhazraj ibn Cuthmaan Abu Lkhadaab Asacdi qala akhbarana Abu Ayub Sulaymaan mawla Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh qaala, wuxuu yidhi Ayuub, Abu Ayuub ama Sulaymaan, Sulaymaan waa la yidhahdaa, ibn Abi Cabdillaahi mawla Cuthmaan ibni Cafaan waa la yidhahdaa, marna Cabdullaahi bn Abi Sulaymaan Alumawi ayaa la yidhaahdaa. Sanadka marka wadaadka hore ee Khasraj ibni Cuthmaan, Khasraj ibni Cuthmaan waxaa weeye wuxuu yihi alimaam Axmed bn Xambal, oo tawhiiqaas waagi hore maanan sheegin, Alkhasraj ibni Cuthmaan Asacdi waa hiqatun, Axmed bn Xambal baa sidaa yidhi. Amaa wadaadka loo jeeda Maxamed bnu Saalix Almisri, Ibnu Shaahiin, Ibnu Maciin, Cijli, Ibnu Xibbaan iyo Haythami iyo Mundiri waxay yidhaahdeen waa saduuq, wadaadana waa saalix bay yidhaahdeen ninka asaga. Marka lasoo gaabay ninkaa waa hiqo. Waxaa soo hadhay Abu Ayuub, Abu Ayuub oo Sulaymaan ibn Abi Cabdillaahi mar lagu magacaabay, marna Cabdullahiga la hormariyo, Cabdullahi ibn Abi Sulaymaan la yidhaha Alumawi mawla Cuthmaan ibn Cafaan. Abu Ayuub asagu ninka asagaa waa nin hiqaa sida raajixa ah. Ibnu Maciin baa la weydiiye oo lagu yidhi Ibnu Jurayj, ninkii imaamka faqiiha jabalka, iyo Abu Ayuub keebaa aad rajaxaysa, ayuhumaa axabu ilayka? Wuxuu yihi kilaahumaa hiqataan, kilaahumaa hiqataan. Waa nin uu awoodi waayey Ibnu Maciin inuu ka rajaxo Ibnu Jurayj. Axmed Xambal wuxuu yihi xadiiduhu xadiisun muqaarib, axaadiistuu wariyo waa axaadiis sixada u dhow oon ruwaadda khilaafin, sidaasuu yihi. Ibnu Xibbaanna wuxuu yihi waa nin hiqa ah oo wuxuu ku sheegay fii hiqaati buu ku sheegay. Bukhaarina lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan fi taariikhi, kadalik Ibn Abi Xaatim. Dahabi wuxuu yihi waa shaykhun, Ibnu Xajarna wuxuu yihi waa saduuq. Marka sanadku waa sanad aad u xoog badan weeye. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas taabiciga ah, Abu Ayuub kale in lagu khaldu Bukhaari diidan yahay oo tarjamadan dhaca, ninka waa ninka umawiga ahaa ee mawla Cuthmaan bin Cafaan ahaa. Jaaana Abu Hurayra, wuxuu yihi taabicigaani, Abu Hurayra noo yimid radia allahu tacaala canhu cashiyata alkhamiisi, galabka khamiisaad, leylata aljumca, habeenkii jumcadu ay soo galaysay oo galab khamiisaada ayuu Abu Hurayra noo yimid, annagoo taabiciin oo fara badan oo meel fadhina. Faqaala wuxuu yidhi uxariju, waxaan ku dhaarinayaa ama ku ehbinayaa, calaa kulli qaatici raximin, nin walboo qaraabo goysa oo raxim goysa, lama aqaama cindana, inuu naga kaco goobtan aad fadhidaan aad igu sugaysaan. Abu Hurayra wuxuu dhaqan u lahaa galabka khamiista ah inuu taabiciinta iyo ardadiisa uu u sheekeeyo oo axaadiis dhowra uu wariyo. Marka majliskoo la fadhiyo wuxuu arka la buuxo, waa galab khamiisaad, jamcaa soo galaya. Markaasuu yidhi nin axadkii qaaticu raxim ee qaraabadii ay isku xun yihiin meeshan fadhiya waxaan ka codsanayaa inuu ka kaco majliska. Uxariju, ehbin iyo waan dhaarin iyo waxaan ka codsanayaa oo xoog badan weeye. Innagu marka macnahaan u isticmaallo toosa ma garanayo. Ayib, calaa kulli qaatici raximin lamaa qaama cindana, nin walboo qaaticu raxima inuu naga istaago ayaan codsanaya ama aan ku dhaarinaya ama aan ehbinaya. Falam yaqum axadun, axadna ma istaagin. Yaa odhan haya anaa qaaticu raxima? Meel la fadhiyo oo ninkii qaraabagoysoo farta taag caaw haddaa idin dhaho, wax farta taagi ma jiro. Ayib, ninkoo laga yaaba ina qaaticu raximka idinka buuxo waa dhici kartaa. Xataa qaala halaatan, ilaa uu saddex jeer ku celiyey, saddex jeer buu ku celiyey Abu Hureyra arrinkaa asaga. Markii dambaa nin baa kacay, fa ataa fatan, wiil dhallinyaraa wuxuu u tegey oo aaday cammatan lahu, islaan eedadii ah, qad saramahaa, uu gooyey, mundu sanatayn, 2 sano ka hor, muddo 2 sano laga joogo, cafwan. Qad saramahaa fii riwaaya cinda Albayhaqi fi Shucab Aliimaan waxaa ku timid qad xaramaha, xaramaha yani saramaha iyo xaramaha waa isku mid. Wuxuu ka xirmaaniyey oo uu ka qadiyey saladiisi iyo wanaaggiisa, ama wuxuu ka gooyey khayrkii iyo wanaaggi. Qad saramaha, uu gooyey, mundu sanatayni, muddo laga joogo 2 sano, laga soo bilaabo 2 sano. Fadakhala calayha, eedadiibuu u tegey. Faqaalat lahu, waxay ku tiri ya bna akhii, war eedo.
Maa jaaa bika, maxaa ku keenay, maxaa ku keenay? Qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata radia Allahu tacala canhu yaquulu kada wa kada. Qisadii baa uga sheekeeyey. Abu Hurayra mar dhowey asagoo sidaa laan maqlay, marka waxaan ku qasbanaaday inaan ku xidhiyo ku soo aado. Qaala waxay tihi eedadii way ka fiqi badnayde, irjic ilayhi, bal ku laabo sheekhaada Abu Hurayra ku laabo, fasalhu weydii, lima qaala daaka, sidaa wuxuu u yidhi, sidaa wuxuu u yidhi weydii, haska dhaqaaqin. Qaala wuxuu yidhi waa u tegay, hadduu u weydiiyey. Qaala Abu Hurayra marka wuxuu yidhi: samictu nabiya sal alla alay slam yaquulu, asagoo laan maqlay nabiga, ina acmaala bani aadama, bani aadamka acmaashooda oo dhan, dadka bani aadamka acmaashooda, tucradu cala Allahi, Allah loo bandhigaa tabaaraka wa tacaala, cashiyata kulli khamiisin leylata aljumca, galab walbo khamiisa oy jamca soo gelayso, dadka bini aadamka camalkooda ay la yimaadeen o dhan baa loo bandhigo, malaa'igtaa suxufta u geysa. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo, camalu qaatici raximin, waxaan la aqbalaynin ruux qaaticu raxmi, raximgoys camalkiisi lama aqbala khayrka ahaa, xumaantiisna dee meel bay u taallaa, wixii khayr uu la yimidna laga aqbali maayo, laga aqbali maayo. Xadiidkaas marka waa xadiid xasana sida raajixa. Waagi horeynu marayna sidaan baynu maray, haddana sidaan baynu leenahay. Tawfiiqii xoogga badnaa ee ninkii la odhan jiray Axmed bin Xanbalna oo fi lkhasraj ibni Cuthmaan Asacdina waa faa'iido soo kordhay weeye. Xadiidkan alimaam Albukhaari wuxuu ku sheegay fi taariikhi baada sanad buu ku sheegay, mujalladka lixaad 131. Sidoo kale Axmedna fi lmusnad buu ku sheegaa, Bayhaqina fi Shucab, Kharaa'iti fi lmasaawi buu ku sheegay. Ninka iskale Anisu Saari fi takhriij axaadiid alwaarida Fatx Albaari asaguna baxdi dheer takhriij buu ku leeyahay. Xadiidkana wuu taxsiniyaa, mujalladka labaad 1443 baad ka fiirin kartaan. Xadiidku shawaahid fara badan buu leeyahay. Albaanina waagi dambe tadciifkiisa wuu ka laabtay, Jaamicu Sagiirkii Irwaagu ku daciifiyey waagi dambe, Saxiixu Targhiib wa Tarhiibka xadiidku waa xasan buu yidhi. Sidaasaa markaa ayaa xoog badan oo muuqato bannaanka taalla. Waxaa kaloo faa'iido meesha ku jirta, Acmash ba wuxuu ka wariyey Mascuud. Mascuud baa asna sidan samayn jiray. Maalin maalmaha ka mida Imaam Mascuud baa wuxuu fadhiistay xalqadiisii bacda subxi, bacda alfajr, markuu wardiga dhammaysto tukado yuu mararka qaar dad qur-aan ka dhagaysan jireen, dadda qur-aan siin jiray, marna masaa'il la weydiin jiray. Sidaasoo kale wuxuu yihi: anshud Allaha qaatica raximin lamaa qaama canna, fainana nuriidu an nadcuwa rabbana subxaanahu wa tacaala, wa ina abwaaba asamaa'i mutrajatun duuna qaatici raximin. Dabaraani baa ku sheegay fi lkabiir bisanadin saxiixin can ilacmash. Acmash sheekhiisu hadduu Ibraahim Annakhaci iyo ay noqdaan nimanka kuufiyiintana waa khayr, haddii kale waa athar u maqhraati kacaya, u marati kacaya xadiidka Abdullah Mascuud, xadiidka Abi Hurayra raba, cafwan. Xadiidka marka maxaa ku jira? Inta hore ku saabsan in acmaasha bini aadamka loo bandhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka Khamiista iyo maalinka Isniinta, axaadiis badan oo mutawaatira ku timid, aad u fara badan, barkeedna saxeynka ku jiro ad garanaysaa. Macnahan dambe marka laakiin ninka qaaticu raximka camalkiisa lama aqbalaa waa faa'iido soo korodhay, waa camalkiisa waa marduud, waa la soo celinaya. Ibnu Mascuudna wuxuu kuu kordhiyey, haddii aad majlis fadhido, majliskana Ilaahay lagu baryo, xaggana goobta uu fadhi nin rixim goysa, in ducadaan la aqbalay. Wuxuu dhaha: naga kaca, waxaan rabnaa inaan ducaysanno oo Ilaahay aan barino. Albaabada samadana waa la xidhayaa oo ducada qaaticu raximka waa laga xidhahaya. Marka qowmun laa yashqaa jaliisum kadalika, ninka xunna waa ku aafeynaya, baruur keliya baryo badan qulmisama somaydan maqal. Ayib, wattaquu fitnatan way laa tusiibana dalamuu minkum khaasa. Marka hawsha waa in aad la iskaga ogaado. Abu Hurayra raxmatullahi tacaala caleyh radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa saaxiiba adabin wa shafaqa. Weligii baa leeyahy qof bini aadam wuxuu dhibsanaya lama qaabilin, dabeecad fiican oo degan oo qabow buu ahaa. Inuu wiilka ogaabaa laga yaaba dhallinyarada inuu eedadii iyo qaraabada gooyey, laakiin hadalka muusan ku dhibin. Majliska uu fadhiyo hadduu ruux dhibsado ama uu ku rafaado, Ilahay buu baryi jiray, xataa idhaaf muusan dhihi jirin. Allahuma akfir lana walahu wa arixnaa minhu fii caafiyatin buu dhihi jiray. Nin hadduu dhibsado ama ku rafaado, wuxuu odhan jiray: Ilaahow annaga iyo asagaba u dembi dhaaf, ninkanna nooga raaxee isagoon dhib jirin. Allahuma akfir lana walahu wa arixnaa minhu fii caafiya. Marka waa asturaadiisi, waana hawl fiican wey xadiidku. Marka waa xadiid sugan, khatarta ay leedahay silatu raxim, raximkoo la gooyo, waa xadiidku kutusaya. Wax lagaa aqbalahayo oo kaa soconaya ma jiro. Horaan waxaad ogeydeen Acmaasha Ilaahay marka loo bandhigo in la soo celiyo labada cuqdada isku qaba, labada cuqdada isku qaba camalkoodu waa marduud fi saxiixayn wa fi sunan walmasaanid, waa macruuf. Idan qaaticu ruxmka dekaasuu ka mid yahay labada muslimiinta ee cuqdada isku qabee adduunyo iyo howlo kale isku haya, diin aan isku haynin, camalkooda waa la soo celinayaa. Ilahay wuxuu odhanaya dib u celiya xataa yastalixa. Labada ilaahay soo heshiiyaan camalkooda dib u celiya, dib baa loo soo celinaya. Waxaa kaloo camalkiisa marduud oo la soo celinayaa mushriga, almushaaxin walmushrik, camalkooda waa la soo celinaya ninkii ilah u sharig yahay. Saddex waxaad ku darsataa hee qaaticu raxim, isagu soo celin mee laga aqbalin, waa batala, camalkiisu waa ka daran yahay. Mushrik camalkiisu haba'an buu ahaa, labada cudad isu qabtana dib baa loo dhigayey. Ama qaaticu raxim laa yuqbal, laa yuqbal camalkiisu. Ama aharka Ibn Mascuud waxaa ka muuqanaysa in la soo celinayo laakiin aan buraynin baa laga fahmaya, laakiin kama fogo macnaha xadiidka Abu Hurayra marfuuca, waa xadiid marfuuca. Bukhaarina wuxuu u arkaa inuu sugan yahay buu u arkaa, tadciifka Albaanina isagaaba ka noqday. Xadathana Muxamed ibn Cimraan ibn Abi Leyla, waa nin hiqa sida raajixa. Qaala xadathana Ayuub ibnu Jaabir, dacfi baa ku jira wadaadka Alxanafi, can Aadam ibn Caliy, waa nin hiqa, can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhum: maa anfaqa arajulu calaa nafsihi, ninku wuxuu naftiisa ku bixiyo iyo wa ahlihi, reerkiisa uu siiyo biila ama nafaqa ama masruufa, yaxtasibuhaa, asagoo Ilaahay dartii u bixinaya ama Ilahay ajir ka doonaya, aajarahu Allahu tacaala fiiha, nafaqada Ilaahay baa ka ajirsiiyo o ka abaalmariya. Wax walboo naftaada aad ku bixiso ood leedahay aad cibaadada ugu xoogaysatid, aad muslimiinta kaga asturaatid, ama ahalkaadi iyo qaraabadii aad siiso adoo ajir Ilaahay ka doonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu xumayn maayo, waa raxiime, wuu kaa ajirsiinayaa. Wabda, ku bilow buu odhan jiray, sadaqa nafaqada iyo biilka iyo ka warqabidda, biman dadka tacuulu aad biisha nafaqayso, dadka biilkooda waajibka kugu yaha, waalidiinta iyo ubadkaada iyo xaasaskaada iyo dadkaas ayaga ah ku bilow. Biman tacuulu ay biman tunfiqu calayh. Fain kaana fadlan, haddii dheeraad jiro oo dheeraad la helana, falaqraba falaqrab falaqrab alaqrab, kolba kuu u dhoweeya. Waxbaa kuu soo haray markaad waalidiintii waxooda bixisood, carruurtii masaakiinta iyada adugu markaa ku bundayd ada wax siisood, haweenkii biilkooda bixiso, wixii soo hadha sida loo kala sokeeyo abtiyaasha iyo ilmaadeerta iyo tolka qaraabada ayaad ku bixinaysa. Wain kaana fadlan, haddii sokeeyihii wax ka soo hadhana, fanaawil, ninkaa doonta u taag, fa actihi liman shi'ta min almuslimiin wey, naawil sidaa wey. Idan marka hore waxaad ku bixini dee waa falahama falaham, dadka waajibku biilkooda kugu yahay baad ku hormari. Haddii wax ka soo haro, xigtada iyo xigaalada iyo gacalka guud baad siini. Haddii wax ka soo haro, muslimiinta qaraabada guud, muslimiinta o dhan baa de qaraabe eh. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi. Fiihi shaykhu lmu'alif oo Maxamed bn Cimraan ibn Leyla warkaa uu sheegay sax ma ah, waa nin hiqa ah ninkaasoo cala raajix kutubu taraajum markaad fiirisan. Ama Ayuub ibn Jaabir ninkaasoo dacfi ku jira, ninkaasoo dacfi ku jira. Abu Hurayra xadiidku waa ka sugan yahay isagoo marfuuca uu sheekhu meesha ku sheegaya. Idan hadalkan asaga Ibn Cumar waa mawquuf fi xukmi rafci, sidaa uu asagu sheegay bayna axaadiisu tilmaantay kulligeed, sidaa asagu fatwoon jiray bay axaadiisuna tilmaantay. Marka mawquufka Ibnu Cumar wuxuu u arkaa Bukhaari inay u makhraati kacayaan axaadiisoo dhanba, dacfiga ku jira Ayub ibnu Jaabirna aan lagu cilaynaynin. Ra'yulbukhaari baana nala xoog badan, culays ma jiro. Mar haddaan masalo ijtihaadi tahay, wax cadow go-anna uusan jirin, ijtihaadka Bukhaari iyo shahaadada Daarimi wax badan baa ku xidhan iyo xaadiistu fadaa'il acmaal. In badan baynu soo marray madhab salaf waa maxay? Inaan axaadiisku meel la marinin wixii ku saabsan fadaa'il acmaal, altarghiib watarhiib, tafsiir, maqaazi, siyarka, aadaabta, zuhdiyaadka, yutasahal fiiha. Wada ra'yu salaf baab dhan buu u guntay Khatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya fi cilmi riwaaya, in salafku sidaa ahaayeen ay kala qaadi jireen, abwaabta kala qaadi jireen. Marka in isku meel la mariyo axaadiistoo dhanba waa ra'yi bidci asigiisuba. Baabun laa tanzilu araxmatu calaa qowmin fiihim qaaticu raximin. Wuxuu baab yahay laa tanzilu raxma, naxariistu kuma soo degto, calaa qowmin qolyo fiihim uu ku jiro qaaticu raximin, nin raximkiisu gooyey. Xadiidkii hore maxaad ku soo marteen? Qaaticu raxim in camalkiisa aan la aqbalayn, rixim goys inaan camalkiisa khayrka aan laga aqbalayn oo marduud yahay camalkiisa, kalmushrikiin baad soo marteen. Hunaa waa maxay? Qolyo uu dhex fadhiyo qaaticu raxim, hee, qaaticu raxim, qolyo uu dhex fadhiyo in aan naxariis ku soo degaynin. Min xaysu atafanu waxaa ficnaan lahayd xadiidkan dambe hadda Ibn Abi Awfa inuu ku xujiyo Bukhaari xadiidka hore Abi Hurayra. Abi Hurayra maxaa yeelay Abu Hurayra laftirkiisu waxaad ka fahmaysaan xadiidka Abu Hurayra fiqigu ka fahmay qaaticu raxim qoomkuu dhex fadhiyo inaan waxba laga aqbalayn. Limaada? Waa isaga yidhi ninka qaaticu raxim hadduu fadhiyo hanaga kaco, hanaga kaco. Fiimka fahamka Abu Hurayra horta u fiirsay xadiidka marfuuca. Xadiidka marfuuc muxuu ka hadlay? Acmaasha loo bandhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cashiyata alkhamiis. Ilaahay markuu addoommo camalkooda fiiriyo, ummaddii kale Ilaahay dembi dhaaf weydiisa dembigooda waa loo dhaafaa, amaa ninkii riximgoyska camalkiisa lama aqbalo, waa la soo celiyaa. Abu Hurayra muxuu u daliishaday xadiidka marfuuca? Muxuu u daliishaday? Qolyuu qaaticu rixm dhex fadhiyo hee inaan dacwo laga aqbalaynin buu u daliishaday, naxariisna ku soo degaynin. Waa xadiidkii Ibn Abi Awfa macnuhu caddayn doono wey. Axaadiistu marka say iskugu makhrati kacayso, Bukhaari daqiiq buu ku yahay inuu milicsado. Laa tanzilu raxmatu, naxariista Ilaahay ma haleesho kumana soo degto calaa qowmin qolyo fiihim uu ku jiro qaaticu raximin, nin rixim goys ah. Xadaثana Cabdullahi bnu Muusa, cafwan, Cubaydillah bnu Muusa waa nin saduuqa saalix alxadiid ah, ila axaadiida Sufyaan baa wax yar laga sheega. Qaala akhbarna Sulaymaan ibnu Zayd ibnu Yaziid Nawali Alazdi Alkuufi Almuxaaribi. Ninka asaga aad baa loogu dagaalamay, aad baa loogu dagaalamayo. Ibnu Maciin baaba ku sheegay in uu kaana waa yakdib, ramaahu bilkadib, waa culusta hawshiisu, laakiin waa mashhuurun biriwaaya. Taabicigaani waa mashhuurun biriwaayati can saxaabi aljaliil ibn Abi Awfa buu aad wax ooga wariyaa. Xadiidkiisa macnaha uu sheegayana shawaahid fara badan buu leeyahay. Ninka la odhan jiray Alcuqayli fi ducafaa markuu u tarjamaysto wadaadkan asaga wuxuu yidhi: laa yutaabacu calayhi, xadiidkan laguma raacin, walaa yucrafu ila bi, asagun baa lagu yaqaanaa. Waqad ruwiya fi qatiicati araximi axaadiisun jiyaad bialfaadin mukhtalifa min gayri hada alwajh. Qatcu raxim axaadiis badan baa ka hadasho fiifiican buu idhi oo alfaad kala duwan ku timid, laakiin aan dariiqan ahayn. Cuqayli sidaasuu yidhi. Laakiin wadaadkii Jaraax Abu Xaatim Arraazi markii la weydiyo wuxuu yihi waa laysa bilqawiy wa huwa axsanu xaalan wa aslaxu min faa'id. Ma xoog badnuu yidhi, nin saa usii xoog badan ma aha, waa kadaab iyo waa kadib, wuu diiday. Wuxuu yidhi laysa bilqawiyi wa huwa axsanu xaalan, wuuna ka fiican yahay, wa aslaxu min faa'id. Faa'id asaga ka fiican buu, faa'idna waad garanaysaan. Ibn Cadiimi tarjama lahu, axaadiis buu u wariyey, markaasuu wuxuu yidhi lam ajid lahu xadiidan munkara, lam ajid lahu xadiidan munkaran jidda faadkuruh, oo markaa aan sheega buu faadkurahu, cafwan, xadiid munkar oo ma helin. Bukhaari macnahaasuu og yahay oo fiirinaya asaga Bukhaari ah fii taariikhi buu lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, waa iskaga tegay. Ibn Abi Xaatim raggu wax ka wariyey, cidda ka maqashay ayuu sheegay, waana ka tegay. Wadaadaha jarxigooda wax kamuu soo qaadin. Bukhaari waa nin madaxa bannaan. Ibn Abi Xaatim asagu wuxuu keenay intii Ibn Maciin iyo wixii la halmaaluu keenay. Ayib, almuhim ninkan asaga ah, ninka la odhan jiray Alimaam Atabari, Abu Jacfar Atabari, kitaabka Tahdiib Alaathaar axaadiista baabkan ku timid buu wuxuu kaga hadlay 20 bog wax ka badan. Cabdiraxmaan bin Cawf xadiidkiisa aan soo maray habeen dhaweyd buu keenay, markaasuu waday kii Abu ku xidhay. Xadiidkanu marka dambe u yimid duruqdiisii buu ka hadlay. Wuxuu yidhi asagu fi isnaadihi nadar, fi isnaadihi nadar. Wuxuu u jeedaa Sulaymaan baa ku jira, Abu Idaam, Abu Idaam, Abu Ayub miyaana yidhi mise maana gaadhinba. Sulaymaan ibnu Zayd Almuxaaribi Alkuufi Abu Idaam weeye, Abu Aadam ma aha. Ninka asagaa marka isagu waxaa ku jirtay qiso marfuuca ku jirta cinda Tabaraani wa cinda Albayhaqi wa cinda Albagawi, waxaa la socotaa qiso. Samictu Cabdullahi bn Abi Awfa yaquulu can Nabi sal slam qaal: ina araxmata, naxariistu, laa tanzilu, kuma soo degto, calaa qowmin qolyo fiihim uu dhex joogo, dhex fadhiya, qaaticu raxmin. Oo qisada uu xadiidku wato waxaa weeye maalinkuu nabigu Carafa taagnaa fii xajati alwadaac amin casara, yuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam saxaaba la joogto ku yidhi: ducaysta, ducaysta, waxaadna ogaataan naxariista Rabbiga inaysan ku soo degaynin hee qoom uu dhex fadhiinin rixim goysa. Riwaaya xadiidku uu le ina almalaa'ikata laa tanzilu calaa qowmin fiihim qaaticu raximin, oo ina araxmata laa tanzilu macnaheedu maxay noqonaysaa? Ina malaa'ikata araxmati laa tanzilu. Xaafadadii iyo kiraaman kaatibiin ayagu gooni weyo, kaa dhaqaaqi maayaane, ama malaa'ikatu ziyaara walikraam waalraxma ayaan soo degaynin. Hadday meesha laga waayona duca la aqbali maayo.
Doorka hore markaynu marayno waxay daciifun jiddan, annagoo taqliidinay wadaadkii Sheekh Albani ahaa oo ku yidhi silsilada waa daciifun jiddan, meesha 1456da uu ku yidhi daciifu jiddan. Taas hadda kuma dhiiran karo markay u badan tahay fii isnaadihi nadar, sida Tabari. Ama Albukhaari agtiisu xadiidku inuusan cillo lahayn buu arkaa, raxmat ullahi taala. Maxaa yeelay xadiidka hore uma markhaati kacaya, xadiidka Abi Hurayra uma markhaati kacaya, macna cusub xadiidku ma soo kordhin. Fiqiga Abaa Hurayra iyo wadaadka Sulaymaan Ibnu Zayd Abu Ayuub Abu Idaam Alasdi oo markaa u arko inuu yahay nin macquul ah calaa ariiqati Ibnu Cadiy. Hadduu kuri xadiid munkara kuma arag, daciifun jiddan lama odhan karo. Lam ajid lahu xadiidan munkara. Xadiidkana uu sheego waata xadiidkan iyo xadiidka lamidka uu wariyo ku keenay kitaabkiisa, markaasuu lam ajid lahu xadiidan munkaran jiddan faadkura. Bukhaarina waa keenay, Abu Xaatimna saasuu ka yidhi. Marka waxaa ila quman hadday u badan tahay in la yidhaahdo fii isnaadihi nadar, laakiin waa daciifu jiddanti tilaabo dheer bay ahayd. Almuhim, waxaa u baahan marka hadda xalayna waynu soo marray, habeenana waynu soo wadnay, raximka in la xidhiya ay waajibka tahay maahu in la caddeeyo waa qasab ama laga hadlo. Yaa la odhan karaa waa qaaticu raxim, waa raxim goys? Yaasaan la odhan karin. Intaas inaan khulaasa yar ka bixiyo kadibna aan ka socdo waa muhiim. Raximka in la xidhiyo ay waajibka tahay culummadu way isku maandhaafeen. Hal la qeexa haddii la yidhi, qole waxay dhaheen raximka ay waajib tahay in la xidhiidhiyo, goyntoodan lagu naargelayo, ducana aan laga aqbalaynin, waxaa weeye waa dadka maxaarimta isku ah ee haddii midkood uu dumar yahay midna uu lab yahay aan isguursan karin bay yidhaahdeen. Daa'iradii marka raximka aad bay u soo celiyeen wadaadahaas, ra'yigooduna waa daciifun jiddan, laa shaahida lahu min asharci. Wadaaddaha waxay yidhaahdeen raximka ay waajibka tahay in la xidhiidhiyo, in la gooyo, lagu naargelayo, ducana laga aqbay, camalkaan la soo radinayo, waxaa weeye waa dadka hadday dhintaan isdhexay lahaa, dadka isdhexay lahaa xagga ree abti iyo xagga ree adooba meeshooda ha ka yimaad, dadka isdhexlahaya ee dhaxalku ka dhaxeeyo, fajacalahu nasaban wa sihran, ama xidid ha noqdo ama bari keentay ha noqdo ama burya keentay ha noqdo, dadka isdhexlayaa loo jeedaa. Ra'yigaasna waa daciif, ra'yigaasna daciif weeye. Maxaa yeelay dadka isdhexlahaya dadaan rixim ahayn baa ku jira oo ashaar la yidhaahdo, riximkuna waa ka duwan yahay sihriga. Wali waxay dhaheen waxoo dhan laisku qaado, warasada oo dhan baa sidaa. Warasa hadday noqoto haadba haad kici wey. Haddii sokeeyo hoose lagu waayo, awowga 10aad baa ku dhaxli, ninkaad 30 kala tirsataan baa ku dhaxli. Niman baabul irti bay la mareen, nimanna waxay la mareen baabul maxaarim, maxaarim bay la mareen. Sida raajixa waxaa weeye waa qof walboo nasab uu kuu galo ama sihri, sawaan kaana qariiban aw baciida, taasaa raajix ah. Qaraabada marka laba qaybood: qaraaba caama oo qaraabat lmuslimiin, muslimiinto dhan baa qaraaba ah oo diintay qaraaba ku yihiin iimaanka, iyo qaraaba khaaso oo dadka nasabka iyo sihrigu ka dhaxeeyo, xid iyo xigaalo xigto waa la yaqaanaa. Macnaha dambe ayaa raajix ah. Maxaa ii soo hadhay? Goormaa la odhan karaa qaraaba goys baa tahay? Qaraaba goys baa tahay goormaa la odhan karaa? Waa marka lagaa hela le saddex qodob. Saddex qodob haddii lagaa helo qaraaba goys baa tahay. Wasilatu raximi waa kaliimaani, lahu maraatibun wa shucab. Riximka xidhiidhintiisu wuxuu leeyahay darajooyin. Nin baa darajada u sarraysa jooga, nin baa dhexdhexaada, nin baa meeshu u dambaysay marahayo, oo wadaalika adcafu liimaan. Laakiin qaaticu rixm markaad noqonaya, waciidku kugu tacalluqay waa goorma? Kow, inaad kala godana ku hijrooto. Ninka axadka qariibka aad qaraabada ahaydeen, riximka ahaydeen baad kala go'deen, salaanta ma kala qaadaan, ismaba salaantaanba, masale diineed oo sharcina isuma haysaane, adduunyo baad ku qoonsateen. Xoogow wixii dad ku dagaalami jiray bini aadam inta badan buu isku qardoofaad isku haysaan, wax kale maba jiraba. Labo, cadaawad inay timaado. Hijradii waxaaba dheerba idinkoo kala go'ay oona issalaamayn, dad aan issalaamin oon cuqdadba isu qabin baa jira. Idan almucaadaat, alhijratu, altahaajur baynahuma, uma almucaadaatu baynahuma, col baa ka dhexay, col xira xira, dabka ma kala qaadanayaan. Saddex, dhib kastoo ku yimaada waxba tari maysid, gacan u taagi maysid, wici maysid, nawaa'ibu dahri masaa'ib kala qayb qaadan maysid.
Macruufkaadii, samahaadii, wanaaggaadii waxaad taaran ama aad ku tari ama aad ku taageeraysa ma jiraan. In lagaa waayo hiilada iyo garab istaagga tolnimo lagaa waayo, la kala go'o, cuqdadna laysku qabo, saddexdaa qodob haddii la helo waxaa tahay fa anta qaaticu raximin. Haddaadan waxba tarin laakiin ka warqabtood salaantay, see tihiin qaraabo, soo lama fiicno, marka janaa'iska la iskugu yimaado iyo haddii waddooyinka lagu kulmo aad salaamayso, qaaticu raxim ma tihid, laakiin nin fiican ma tihid. Qaaticu raxim ma tihid, laakiin maxaa yeelay meesha u hoosaysay baad maraysa. Haddaadan cuqdadna u qabin, haddaad la kulantana aad salaanta ka goosanyin, laakiin gacantaada iyo wanaaggaada iyo khayrkaada iyo aan waxba uusan gaadhin, weli qaaticu raxim baa tahay lagu odhan maayo, laakiin waa lagaa fiican yahay. Lianna silatu raxim waa inaga soona waa maraatib, aclaaha waa in hadalkaadu iyo wejigaadu iyo booqashadaadu iyo gacantaadaba ay gaadho, oo ruux gacal oo garab jooga aad noqoto, kugu soo cararaan, ku cararto, iska warqabtaan, waxa iyaga dhiba uu ku dhibo. Wadaad ba wuxuu yidhi anaa daabit idin siinaya. Waa maxay silatu raxim? Waa maxay? Waa badlu maa amkana min alkhayri ilayhim, wax walbo wanaagoo taaran kartood siiso wey qaraabada, iyo kafu maa amkana min ashari canhum, wax walboo dhib aan aad ka xaslato, wax dhibna inaadan u geysanin, wax walbood awooddo khayr iyo wanaag iyo xidhiidhna aad la garab istaagto. Waa iimaanka u sarreeya wey, silatu raximka u koreeya. Wa duunahu maraatibun wa darajaat, laakiin iska ilaali uun inaad salaanta ka goosato, cuqdadna u qaado, koobiye iyo sandareerana aad oga dhaaratay, iska ilaali. Saddexda hadday dhacdo maxaa tahay? Salaad laga aqbali maayo, soon laga aqbali maayo, xaj waxba cumraha ku daali, xajkana lacagtaas kaga khasaarin. Warka maad fahanteen? Daabitku waa intaas. Baabu xalaynu soo maray saddex arrimood inaan loo eegin, saddex arrimood inaan loo eegin qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa midna aan loo fiirin. Maxay ahaayeen? Ammaanada, axadka ku aaminay waa inaad ammaanadiisa u gudato, cahdiga, ballanqaadka iyo yabooha, iyo silatu raxim. Halka hal qodob baa ka soo reebay: raximku markuu gaal yahay, xarbina uu yahay, hawsha way dhammaanaysaa iyadu. Gaalka raximka waxaa la xidhiinoo laga warqabi intay nabad jirto, asagee muslimiin aysan dagaalamin. Mar haddaan xabad isku qaadno, maxaa xidhiidhana? Asagaama dhiiggiisa bannaysanaynaaye. Warka miyaad fahanteen? Hadduu muxaarib noqdo, safiinaad ku aragteen, soo garan maysaan, asagii eyga kaa fiican, kaafirka xarbiga iyo eyga hadday midkood mid walba biyo u dhimanhaya, kee biyaha la siini? Eygaa la siinaya, aan caquurka ahayn, in boqnogoyska ahayn. Hawshaa markaa ku khaldamina. Baabu ithmi qaaici raxim, wuxuu baab yahay qaaicu raximkii dembigiisii. Ayib, aathaar fara badan baa baabkan ku timid oo hadda baabka hore aan ka soo baxnay aathaar fara badan baa ku timid, xadiidka rag badan baa wariyey, shawaahid buu leeyahay si guud oo aathaar min asalaf macnuhu tilmaamay, aathaar badan baa ku timid. Baabu ithmi qaaici raxim, wuxuu baab yahay raxim goysku dembigiisa intuu leeyahay. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix katib Leyth qaala xadathana Leyth bnu Sacd qaala xadathanii Cuqayl ibnu Khalid bnu Caqiil alayli عن شهاب الزهري أخبرني محمد بن جبير بن مطعم وثقة غير الحديث أن جبير بن مطعم أبيه صحابي جليل أخبره أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يدخل الجنة، جنة مقلو، قاطع الرحم، جنة مقل رحم قيس. Qoomuu dhex fadhiyo dacwo lagama aqbalo, naxariista kuma soo degto, asaguna camalkiisa lama aqbalo rixim goys. Intaasaa la iskugu daraa, waad ujeedaan. Waxay dhihin jamaaca min asalaf, waxaa soo guuriyey Ibnu Jariir Tabari Tahdiib alaathaar, juskan mafquudka lagu sheegay ee 210 ka firiya aathaartaas. Jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen: man qaama laylahu wa saama nahaarah wa qataca raximahu siiqa ilaa jahannama calaa wajhihi. Caawoo dhan ninka taagan ee tukanaya, maantoo dhanna soomanaa, riximkiisiina gooyey, naartaa loo kaxaynaya, weliba wejiweji baa loo jiidaya, intii lagu halla qabto sidii neef adhi ah ee dhulka lagu jiidaya. Soonka aad maanta o dhan soomarayd iyo qiyaamuleylkii waa balcan baacuri hal bacaad lagu lisay, waa xoog dameera doofar lagu eriyey wey, ama dhaanto lagu tumay. Jamaaca min asalaf buu ka soo guuriyey, waa idii celiyey. Marka waman uxila calaa mali'in falyaxtal. Xadiidkan asagoo haddii asalkiisu fi saxiix Muslim garanaysa, fi saxiix, laa yadkhulu jannata qaaticu raxim waa fi saxiix.
Ayib, ma aha sunan iyo masaajid bas hawl lagaga hadlayo. Maxaa laiskugu daray? Qaaticu rixim waa reero naareed. Labo hee, qoomu asaga iska badaaya wax laga aqbalee, qolyuhu dhex fadhiyaan laga aqbalaynin, dacwo iyo baryo iyo dembi dhaaf midna aan la siinin. Ha idinka tago markaa unbaad waxiidna soconaya, asagu qudhigiisu camal laga aqbali maayo. Ayib, jamaaca min salaf waxay dhaheen xadiidkaa hore ku saabsan qoomuu dhex fadhiyo duca laga aqbali maayo, maxay qoomku eedeen? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, see wax u jiraa? Ayib, maxaad u qaban weydeen baa laleeyahay idinkoo muslimiina, ninkan qaaticu raximka maad qabataan ood qaraabadii xidhiidh dhahdaan, hadduu didana waa waajib ka taga, maa ku qasabtaan oo geesaha u dhigtaan? Qasab dembiga qayb baad ku leedihiin, ama khayrkii baad fari weydeen, xumihii baad ka qaban weydeen, ama awood baad u sheegan weydeen, meelunba idinka soo geli hawshu. Calaa sidii loo yidhi hadda ka hor xadiidkaad garanaysaan, ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxayi calayhi fi saxiix aad garanaysaan hawshaa. Marka atharka iyo xadiidka sidiisaa loo qaadanaya. Cumuumaadka aad sheegteenna waa makhsuusa biijmaci almuslimiin, masaa'il baa laga soo reebaa, masaa'il baa ka soo baxaya usuusha waaweyn, waa qaacida kuliya aglabiya, meero badan waad ogtihiin, si un baa wax kuu soo gelaya. Xadaثna Xajaaj bn Minhaal qaala xadaثna Shucb bn Xajaaj qaala akhbarani Muxamed bn Cabdiljabaar Alansaari, waa nin aan la jarxinin, waa nin aan la jarxinin, dakaru Ibn Xibaan fi thiqaat. Abu Xaatim Arazi wuxuu uhi waa shaykhun, waa shaykhun. Shucbana asaga uu ka wariyey, wa Shucbatu laa yarwi ila can hiqatin cindahu haaliba haaliba. Inahaasa marka Bukhaari macnahaasu milicsanaya. Abu Xaatim Ar-Raazi ninkuu sheekhu yidhaahdo waa nin culus, nin culus wey sheekhu ninkuu yidhahda ka baxsada. Ninkii la Ibn Xibbaanna wuxuu yidhi hiqaadku ku sheegay. Shucbo riwaayadiisa wax walba ka qiimo badan, Shucbo riwaayadiisu ay wax walba ka qiimo badan. Akhbarana Muxamed bn Cabdiljabaar Alansaari samictu Maxamed bn Kacb Alquradi waa hiqa أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي إنه إن الرحم رحمك قرابة نمتك شجنة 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 ورعب أما وحاوي وجيد اسقلان قله كالعروق المتشابكة. ابن جرير الطبري صحح كفسرا شجنة ووالبهار، way walbahaarsan tahay, way murugaysan tahay, waxay ka baqaysaa riximku in la gooyo, wadnahay farta ku haysaa, saasuu soo ku fasira. Salafku waxay leeyihiin saddex way ku dacwaysaa, saddex way ku dacwaysaa aakhira marka la tago, saddex baa kula dooda: Qur'aanka iyo ammaanada iyo raximka. Ibnu Jariir baa keenay aathaartaas ku keenay fii tahdiibi, waan idiin sheegay. Qur'aanku hadduu kuu dacwoodo haddee waa warkaada waa dhab weeye, hadduu ku dacweeyo way ku dhammaatay. Waxaa kaloo ku dacweyn aakhiro kugu doodi alamaana, wix lagugu aaminay eed khaa'intay. Ra'yi baa lagugu aaminay, sir baa lagugu aaminay, diin baa lagugu aaminay, xoola lagugu aaminay, wixii doonaa lagugu aamino. Bini aadamku waxay kugu ammaansadaan waa inaad iska ilaaliso. Xil baa lagugu aaminay, tee u daran ummad dhan xilkeed baa lagu dhiibay, markaasaad iibsatay, gaalo oola gashay ummaddan xilkeed. Ninka xoogow intii dukaan la geeyey war mushaarna qaado, hantidan ilaaliya, wax kala xaday baa tireedeen, laisku khilaaf, gacanta ma la goyn, waa khaa'inu alcuhuud waalamaanaat. Ka waran dal dhan ninkii loo dhiibay ay ummad u dooratay, kadibna la soo istaagay kitaabku waa munazal, dastuurkuna waa muqadas. Ninka khaa'in amaanada u dhaafayba kaaso wax lagu sheegay garan maayo, anugu idinkaan u magac bixin doona. Qur-aanku wuu ku dacweyn, ammaanadu way ku dacweyn, maxaa kaloo ku dacweyn oo aakhare kugu dooda Ilahay uu dhegaysan oo maxkamad ku saari? Raximka, qaraabanimadka, saddexdaasay salafku sheegay. Waxay kaloo yidhahdeen acmaashu maalinka Khamiista iyo Isniinta Ilahay marka loo geeyo saddex bay noqotaa: mu'ajalatun, maqbuulatun iyo marduuda. Saddexdaasay noqdaan bay dheh. Camalkii la kor yeelo calaa yaqiinin wasilati raximin waa maqbuul bay dheheen salafka odhanaya. Maalinka Khamiista iyo Isniinta acmaasha Ilahay marka loo kor yeelo oo Rabbi eego u fiiriyo, camalku inuu lagaa aqbalo waxaa lagu aqbalay laba shardi bay dheheen: calaa yaqiinin oo iimaan in lagaa helay, wasilati raximin waa maqbuul. Waxaa lagaa helay calaa yaqiinin wa qatiicati raxim, waxay yidhaahdeen asna waa marduud.
Waa la soo celin ilaa hawsha aad ka toobad keento. Marduud weeye, cafwan, mu'ajal baan rabaa, mu'ajal dib baa loo dhigaya. Waxaad la keenay adoo sixatu raxim baad ku camalkii la soo raaciyey, laakiin yaqiin iyo iimaan ma wato, kaas waa marduud. Adduunkana waa lagugu soo hormarinaya oo in yaroo sandareerood ku noolaataa lagaa siinaya hawsha adal. Ina araxima, qaraabanimadku, shajnatun, waa rucub ama waa xididdo isdhaafayo, min araxmaani, Allah raxmaan xaggiisa ka ahday. Taquulu, raximku waxay odhan qiyaamo: yaa rabbi, rabbigu, inii dulimtu, waa lay dulmiyey. Yaa rabbi, inii qutictu, waa lay gooyey. Yaa rabbi, inii dacwadeeda ashtakeynteeda waa hawsha salaf ka hadlayno. Saddex baa ku dacweysa: qur-aanka iyo ammaanada iyo raximka. Waata dacwoonaysa. Inii qutictu, allow waa lay gooyey, ee waa inaad allow ii hiliso. Yaa rabbi inii, yaa rabbi inii, yani waa dacwadii baa laga xikaayonaya. Fayujiibuhaa, rabbi baa u jawaabahaya, maxkamadda rabbiga qaadahaya: alaa tardayn, ma wada raalli ku ahayn, an aqtaca, inaan gooyo, fi ddiin waalaakhira, man qatacaki, ruux ku gooyo? Waxay dhaheen salafka, sidee laguu goynaya? Barakada adduunkana waa lagugu ciqaabi, aakharana waa lagugu ciqaabaya. Aakharo waa cadaab iyo xisaab culus baa kuu tala, adduunkana hurdalladii maysid. Habaarku iyo cuquubaadku way soo daahaan, waxaan ka ahayn baa liqatiicat araxim. Jamaaca min asalaf baa sidaa fadwoon jira, wayna ka muuqataa. Habeenna waa inagu soo idhi, waalidku hadduu kuu duceeyo in meelo kale laguu geliyaa laga yaaba, adduunkan aad kaga rafaado, ajir kale iyo dambi dhaaf kale iyo nicmo kale iyo aakharood ku barwaaqoodo in lagu adduunkaad ku rafaada laga yaaba. Laakiin habaarku asagoo kii soo degdega ku qabta wey. Waalidnibuu habaaray, warkiisu waa cad yahay, lagu khaldami maayo. Ma waada raalli ku ahayn baa rabbi ugu jawaabaya raximku markuu dacwoodo, an aqtaca, inaan gooyo, man qatacaka, ruuxi ku gooya? Waxay dhaheen salafku, haddaad xidhiidhsana barakada rabbi badinaya, haddaad goysana barakadeeda baa rabbi yaraynaya. Cuquubo iyo rafaad iyo qulqulutooyin iyo meel lagaa gaadhaad garan waaye. Adoo xataa malyan dheera yaadan nasanaynin, meelun baad ka gubani. Habaar waalid baa kugu maqan iyo qaraabo. Oo waa asilo aan xidhiidhiyo man wasalaki, ruuxi ku xidhiidhiya adduunka kugu xidhiidhiyo, adduunkaasna aan ku xidhiidhiyo oo Ilaahay u naxariisto oo fadligiisa la badiyo oo la barakeeyo khayraadkiisii. Xadiidkaad garanaysaan, fi suna kusoo marteen. Silatu raximi waa maxay? Waa maxabatun fi lahli, mahraatun lilmaali, mansa'atun fi lathar. Macnihiisi xadiid lamida waa inaga soo marray. Wax kale haddii la waayo, xadiid Ibn Cabaas: bulluu arxaamakum walow bisalaam, bulluu arxaamakum walow bisalaam. Nabigu darajada u dambaysa buu inoo sheegaya. Riximkiina qooya oo xidhiidhiya, wax kale haddaad weydaan salaanta ku qooya. Waa meesha ugu dambaysa oo ah tarku lmuhaajara walhijra. Ayib, bulluu arxaamakum walow bisalaam. Salaanta wax weyna ma barideen, see tihiin baa wax weyna haddaad wax kala weydo. حدثنا آدم بن إياس قال حدثنا ابن أبي ذئب محمد عبد الرحمن قال حدثنا سعيد بن سمعان وثقة تابعي قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول يتعوذ أبا هريرة مقليو كما قنقلي من إمارة الصبيان، caruur dowladeed baa allow kaa magangalay. Ilaahu caruur dowladeed baan kaa magangalay. Caruurta dowladda, dowladay caruur xukumaanna inay bilaaban buu sheegay 60-ka magaciisa. 60 maalinkay dhammaato hijradu, sanadka koowaad bay bilaaban doontaa. Wuu og, wuu yaqaanay, nabigaa u sheegay, wuu asturi jiroo dhib kale inuu kala kulmo ka baqay, laakiin wuu ka warqabay. Samictu bar yatacawadu billaahi min imaarati sibyaan, caruur yar yara maamulkeed iyo dowladeed baa Ilaahay isagoo ka magangalayaan maqlay. Iyo wasufa, jamcu safiihi, dadka maangaabka ah ee dheermagaradka ah dowladooda iyo maamulka ilahu ay gaadhsiini. Waagii dambe Ilahay baa ka aqbalayo intaan Yaziid ibn Mucaawiya uun xilka qaban buu Abu Hurayra dhintood ogtii qabla imaarati Yaziid ibn Mucaawiya, waana awalu sabiyin tawalla almuslimiin. Sama ogtii, awalu sabiyin tawalla imrata almuslimiin wey. Abu Hurayrana qablahu buu dhintay, qabla imaaratihi buu dhintay. Ilahay baa ducadii ka aqbalay Abu Hurayra. Axaadiis badan baa ku timid. Ina fasaada ummatii, wa fii riwaaya halaaka ummatii, calaa yaday ughaylimatin min sufaa'i Quraysh. Ummadayda burburkeeda diineed wuxuu ku bilaaban doonaa gacan kuray yar yaroo reer Qureysheed oo sufaha ah oon waxba garanaynin baa talada qaban doona, markaasaa muslimiintu ay rugman doonaan. Marka gacanta lagu dhigeen wey Khaalid ibnu Yaziid iyo Waliid ibnu Yaziid baan rabaa iyo Yaziid ibnu Caawiye iyo ninka Safaxa ii sheegay reer Bin Cabaas u horreeyey, Maxamed Cali Safax, Abu Cabdillahi Safax, iyo waa sibyaan bay ahaayeen. Akhriya taariikhdooda. Burburkuna waa xilligaasuu nagu bilowday.
Xilligaas nagu bilowday. Wuxuu odhan jiray oo weliba saxiix ah: tacawaduu billaahi min ra'si sabciin wa imaarati sibyaan. Ra'su sabciin waa maxay? 61. 60 markay dhammaato, 70 ay bilaabato, waana xilligii aafadu bilaabatay, reer Madiine rogmadeen oo la baabi'iyey, reer Maka oo Cabdullahi bin Zubayr la dilay oo balaayo dhan ay soo fakatay. Ilaahay buu ka magangeli jiray. Faqaala Saciid ibnu Samcaan, wuxuu yihi, Saciid ibnu Samcaan waa nin hiqa ah oo si toos wax ooga qaata Abu Hurayra oo ardaygiisa khaaska ah. Faqaala Saciid ibnu Samcaan wuxuu yidhi: faakhbarnii Ibnu Xasanata Aljuhani ba wuxuu igu daray, waa mastuurulxaal ninkaas, Ibnu Xasanata Aljuhani mastuurulxaal wey. Ya wuxuu yidhi annahu qaala liabi Hurayrata, waxaan ku maa aayatu dalika? Waxaad tidhi waxaan ku arkaadoo ka magangelay imaaratu sibyaan wasufahaa, calaamadii astaanta lagu garan doono muslimiintu inay rogmanayaan oo taladoodii ay qabteen dadaan u astaahilin, maxaa lagu garanaya? Maa aayatu dalika, maa calaamatu dalika? Arrinta astaanteedu maxay tahay? Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: an tuqtaca alarxaam, an tuqtaca alarxaam, riximkoo la gooyo markaad aragto oo qaraabadii la gooyo, la isbaabi'inayo, laisu naxariisanaynin, adduun waa rogmaday. Wa yutaaca almughwi ay daal, wayutaac la ateeco, loo hogaansamo, almuqwi, nin ummadda dhumin haya, nin ummadda dhumin haya oo ummadda fasaad u horseedaya, yaaba loo sacabay, loo durbaan garaaci oo lagu haya madaxweynahaanagi, boqorkaanagi. Idan adduun waa rogmaday. Wayucsa almurshid, oo lagu gacan saydho ninka ummadda khayrka u horseedaya, almurshid hanuuniyihii, ninka ummadda hanuuniya khayrka waday waa lagu gacan saydhaya. Balaayo qabihii baa loo hoggaansamaya, qaraabadii baa loo goynaya. Waxaa ugu filan in Ibnu Xasana tawhiiq ugu filan ardayga khaaska Abu Hurayra inuu waasita ka dhigtay taabicigan Saciid ibnu Samcaan oo hiqada ah yuu u marayaa sheekhiisii Ibnu Xasanat Aljuhani. Intaasaa Bukhaari macnahaasu fiirinaya. Sheekhaadii waxa uu ka maqay ninkaad u cuskatay, maxaad u malay? War anu maxaan oga maqlay waa mari anaaba sheekh Abu Hurayra la fadhihi jiray, warkaa muxuu u sheegi waaye? Annaga fadhiiso horta, annagu sheekhaanu aragnay. Haddaadan ku kalsoonayn waad iska riixi ruux, laakiin nimaad ku kalsoon tahay unbaad sheekhaada iska xijisaa, adugu sheekhaada ah. Macnahaasuu Bukhaari fiirinayaa calaa kalaamin wiilka ninka Ibn Xasan oo yani waa majhuul xaal bay sheegeen, wax jarxiye ma jiro, laakiin lama yaqaanon bay dheen xaaladiisa. Marka macnahaasuu fiirinaya, laakiin shaahid buu leeyahay mutaabicu min xadiidi Abi Saalix can Abi Hurayrata ayaa jira, duruq fara badan buu xadiidkuu leeyahay. Marka waasitadaana waxay xoojinaysaa ninka Ibnu Xasana warkiisa. Sheekh Albani wuxuu uhi daciifun ilaa jumlata tacawudi, ra'yigaas musallam ma aha. Jumlada hore ee ah in imaaratu sibyan wasufaa uu ka magangeli jiray Ilaahay Abu Hurayra way sugan tahay. Ama qaybtan dambe oo fasaadka waxaa lagu garanayaa riximgoysnimo iyo nin fidnawadoo loo hogaansamo, la adeeco, ninkii fiicnaan laga leexdo, qaybtaa ma sugno asagu leeyahay. Axaadiisto dhan baa u markhaati kacaysa qaybta iyada min xaytu aljumla. Bukhaari macnahaasu milicsanaya. Baabu cuquubati qaatici araxmi fi dunya. Qaaticu rixm, riximka axadka gooya, waxaa lagu ciqaabaya adduunka. Cuquubada adduunka u imanaysa way usoo degdegi. Habaarka iyo dembigaad ka gashay riximku bannaanku imanaya, dib lagugu dhigi mahayo. Xadaثna Aadam qaala xadaثna Shucba, Aadam nabi Iyaas waad soo martay mar dhowey. Qaala xadaثna Shucba alxajaaj qaala xadaثna Cuyayna ibn Cabdiraxmaan, waa saduuqun xasan alxadiid, Ibnu Jawshan baa la yidhaha. Qaala samictu abi Cabdiraxmaan ibn Jawshan yuxadithu can Abi Bakrata Nufayc qaala, saxaabiga wuxuu uhi qaala rasul sal slam: maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ka mudan, dembi ka mudan ma jiro, an yucajil Allahu, rabbi inuu soo dejiyo, lisaaxibi ruuxu ku dhacay dembiga asaga, alcuquubata fi dunya. Dembi ka mudan in adduunka lagugu ciqaabo, ciqaabsi laguu soo dejiyey ma jiro, min qatiicati araximi waalbagyi, riximkoo la gooyo iyo xadgudub, maca maa yudakharu lahu fi laakhira, iyadoo lagu daray aakhira wax lagugu kaydiye ee kugu soo ciqaab ah. Saasay iskugu xidhan tahay. Maa min dembin axra, ajdaru baan habeenooda kusoo marray, ma xusuusataan? Soo ajdaru ma mise idna axraan bay ahayd. Maa min dembin, dembi ma jiro, axraa ka mudan an yucajila Allahu, rabbi inuu usoo dejiyo, lisaaxibi dembiga qofka ku dhacay, alcuqubata, ciqaab iyo balaayo iyo dhibaato, fi dunya, adduunka, min qatiicati araximi, raxim la gooyo. Dembi ka mudan in cuquubtiisa la soo dejiye ma jiro, iyo walbaqyi, xadgudub iyo dulan ummadda aad dulanto ood ku xadgudubto xaqu nnaas, dulmiga wey baqyu. Maca maa lala qaba yudakharu loo kaydinaya lahu addoonkaa dembiga ku dhacay ee raxiimka gooye ama baaqiga ah Fil aakhirati, aakhira loogu kaydinhayo cuquubo kale iyo cadaab kale. Adduunkaaba lagugu ciqaabi intaan aakhira la gaadhin wey. Mar haddaad tahay baaqi xadgudba, ummadda ku xadgudba oo xuquuqdeeda meel kaga dhaca calaa cilmin wa baqyin wa fasaad iyo rixim la gooyo. Baab idan waa in hawsha aad loo iskaga ilaaliyo riximka iyo qaraabaadka, aad waa in la iskaga ilaaliyo, lagu dadaalo. Haddaad rabto adduunka inaad ku barakowdo ood ku bayaxowdo ayagoon xidhiidhi, haddaad rabto inaan weligaa wax isku kaa qabanin, hadduu isku kaa qabtana waxba kuu hagaagin, wixii aad heshana aad eedona, qaraabada iyo riximka go. Baabun laysa alwaasilu bilmukaafi. Laysa alwaasilu, qaraabo xidhiidhiya ma aha, bilmukaafi, ninkuun abaal gudahaya. Koobiyey adna koob baad shubi, maalin bay qaxwa kuu shubi, anna waan kuu shubi, maalin baa 10,000 lagu siiyey, adna 10,000 baad diri markaad hesho. Hawsha haddee waxaan kala goosanaynaa mise gacal iyo ahl baan nahay? Xadaثna Maxamed بن كثير العبدي قال xadaثna، عفوا، أخبرنا سفيان الثوري عن الأعمش سليمان والحسن بن عمرو وفطر بن خليفة عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو عاص قال سفيان wuxuu لم يرفعه الأعمش إلى النبي. أعمش isagu riwaayadiisi xadiidka muusan mawsuul ka dhigin, musnad muusan ka dhigin. Wa rafacahu الxasan ibn camrin wa Fitr ibn Khaliifa ayaa rafciyey oo Mujaahid can Cabdillahi bni Camr Caasin can nabiyi ka dhigay sal alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laysa alwaasilu, ninka fiican ee qaraabada xidhiiya ma aha, bilmukaafi, ninka abaal guda uunkaa ma aha, walaakina alwaasila, xidhiidhiyaha wanaagsan, qaraaba ilaaliyaha wanaagsan, alladii waa midka idaa qatacat raximuhu, idaa quticad baani ii qoran bacd nusakh iyay qorayaan. Maxaa idin qoray idin idinku? Idaa quticat raximuhu wasalaha, raximkiisi marka la gooyo xidhiidhinay, yaa goynay? Waxaa fiican idaa qatacat raximuhu wasalaha, macnahaasaa fiican. Waa silka fiican ee qaraabo xidhiidhiya waxaa weeye waa ninka qaraabadiisu asaga haba goyso, ha tuurto, asagu xidhiidhiya een ka hadhin, ee khayrkiisi la daba taagan, ee wax dhalashada ilaaliya iyo hilibka. Macnahaasaa fiicnaan lahaa in laga dhigo, laakiin quticat raximuhu, hadday saaxiibadii iyo walaalihii gooyaan asagoo xidhiidhana waa macquul in la yidhahdo, laakiin macnaha ka fiican waa in la musameeyo ficilka, macnahaasaa ka quruxsan, dhib ma laha. Bal waxaan u noqon doonaa nusada asalkaan u laaban doonaa iyo saxiixaanka dib ha loo fiiriyo. Xaafidku wuxuu rajaco ilaa alfaada aad buu u taxqiijiyay, xadiidkaa loogu laabto. Xadiidku fi Saxiix Bukhari buu ku jira, waad garanaysaan. Ya muxuu taxqiijiyey? Qatacad, macnahaasaan jeclahay, macnahaasaa ii fiican. Walaakina alwaasila, xidhiyaha dhabtaa waxaa weye alladii midka idaa qatacat raximu, waa meesha hadda lagu kala baxay. Hadday tolka ilmadeerta qaraabada gooyaan, adugu ayagoon ku goynin inaad xidhiiso way sahlan tahay. Iyagoo waxba ku yeelin oo ku xidhiyo kaa warqaba inaad xidhiiso way sahlan tahay. Laakiin goormaa la kala hadhaya? Qaraabe ku goysoo ku xumaysa, adugu inaad daba taagnaato ood hilibka ilaaliso, oodan ku dayanin, oodan la xisaabtamin. Waxaa laynu soo maray saxaabiga nabi allow, qaraaba waxaa jirta anugu aan xidhiiyo i xumaysa, aan xidhiiyo i goysa, aan wanaajiyo i xumaysa, aan u dulqaato igu xadgudubta. Wakii nabiga ka soo hadlay yidhi saa hadday tahay Ilaahay baa kuu gargaari, ayaguna ciqaab bay kororsadeen waana halaagsamayaan. Baabu fadli man yasilu da raximi aldaalimi. Wuxuu baab yahay man yasilu, qofka xidhiidhinaya, da raximi aldaalim, raximka daalimka ama diraxm aldaalim, daalim qaraabo ku dulantay ama xadgudubtay qofka xidhiidhiya fadliguu leeyahay. Macnihii horu marka xoojinaya. Xadathana Malik bn Ismaaciil, waa nin faqiih hiqa mutqin ah. Xadathani Ciisa bn Cabdiraxmaan Abu Salama, hiqatun saalix. Can Talxata bni Musarif, waa nin saduuqa qaari ah, hiqana waa lagu sheegaa inuu yahay. Can Cabdiraxmaan bni Cawsaja, waa nin hiqa ah, yowma zaawiya la dilo, wuxuu la socday qolyihii Ibn Ashcas raggi raacay buu ahaa. Can Ilbara ibni Caazibin qaal, wuxuu uhi saxaabigaas: jaa acraabiyu, nin reemiyaa yimid, subana u yimid, faqaala: yaa nabiy Allah, wuxuu nabiga ilaahayow, callimnii camalan, camal ibar, yudkhilu ljanna, janna igeliya, camal janna aan ku galo nabi allow ibar. Qaala nabi wuxuu yidhi: lain kunta, haddaad tahay, aqsarta alkhudbata, mid hadalka gaabiye, arartii hadalka nin soo gaabiye haddaad tahay, laqad acradta, waxaad ballaadhisay, almas'alata, su'aasha. Hadalka waad koobtay, laakiin su'aal macno weyn baad i weydiisay. Nin waxaa jira hal saacad lahaya, nuxurna warkiisu uusan lahayn, iyo nin laba eray qac ka siinaya, kadibna kitaab lagu sharxi kara hadalkiisa. Nabiga saxaabigu saas oo la hadlay, wuxuu yidhi: lain kunta abad ahaatid aqsarta alkhudba, nin hadalka soo gaabiyey, laqad carabta, waxaad ballaadhisay, almas'alata, su'aasha baad ballaadhisay. Kow, ma rabtaa camal aad janna ku gasho?
Actiq annasama, qooraha xore. Annasama ay nafs, annafs. Actiq, xoree, annasama, naf la addoonsan haddaad aragto xore. Wafukka, siidaa oo ka qayb qaado, alraqabata, addoon la xoraynhayana. Addoon la xoraynaya haddaad aragto oo adugu aadan xorayn karin oo xoolihii aan wada bixin karin, ka qayb qaado. Haddaad awood heshana aduu wada xoreeba. Ictaaqu nasama waa inaad adugu iskaa u xorayso oon lagugu tegin. Faku raqabana waa inaad ka qayb qaadato addoonkaa sii dayntiisa iyo xorayntiisa. Waa mafhuum sharci ah, maysan aqoon. Min xaysu luqa waa isku mid. Cidqu nasama wa faku raqaba min xaysu luqa waa isku mid, laakiin huna nabiga xaqiiqa sharciyu tilmaamaya. Qaala, wuxuu yihi saxaabi, waa nin carabi oo luqawi ah, wuxuu yihi: awalaysataa waaxidan waaxidan? Nabi Allah, soo isku mid ma aha cidqu nasama wa faku raqaba? Soo isku mid ma aha? Qaala, wuxuu yihi: laa, maya, isku mid ma aha. Cidqu nasama waxaa weeye an tuctiqa annasama, an tactiqa annasama, qoorta inaad adugu xorayso ood gooni la noqoto. Wa faku raqaba, addoon la sii daayo ama qoortii la sii daayana waxaa weeye an tuciina cala araqaba, calaa faki raqaba, qoortii xoraynteeda inaad dadka ku kaalmayso, hadalba aad ka geysatid, shalin aad ka geysatid, aad ragga iskugu yeedhid, aad tir: ninkan waa nin fiicane, hebelow, anu maanta waan jabay marnahay, bal addoonkan xoreeya. Waad ka qayb qaadatay. Waxaad kalood ku janno gelaysaa oo naar kaa fogayn, aad jannana ku gelaysaa. Walmaniixatu, neef la ismaaliyo, alraquub, alraquub oo bacdu nusakh waxay qorayaan alwakuuf bay qorayaan, laakiin waa isku macnuun. Hal caano badan inaad maaliso dad masaakiina, sac neef loo caano badan baad siisay, wax kaa ri caano badan baad tii carruurta balshaaha ugu caddaysta, wax kale ma haye, lax caano badanna waa la helaa, soo ma? Ayib, qoyo reer bari la sheegay oo idahoodu iyo riyoodu iduhu ay caano badan yihiin, annagu riyoon baa caano badnaan jiray. Ayib, walmaniixatu raquub, hal neef irmaanoo caano badan oo la ismaaliyana janna lagu galaa. Walfayu, in lagu noqdo oo loo gacan celiyo, calaa diraximi, qofka raximka qaraabada ah laga warqabo, la taydo, la fiiriyo. Alfayu waa alcawdatu walrujuucu ilay. Ha iska soconna giirkuna ha taagine, qaraabada iyo sokeeyihii ka wardoon. Markaad waxeeshaba wareebel say ahaayeen, bishaan kirida ma iska bixiyeen, carruurtiisa u yihiin, toyo ka war dib. Waa inaad ku ilnaqdaa la rabaa, in dib aad u fiiriso, waa lagu janno galaa. Fain lam tudiq daalika, arrinka haddaad kari weydo, fa'mur bilmacruufi, dadka samaha far, khayrka far, wanha canilmunkari, xumaantan ummadda ka reeb. Khayrku dadka la faro, xumaantoo laga reebo, nabigu wuxuu ka fadilaya calayhi salaatu wasalaam ajirka hore. Qoor muslimiin oo la xoreeyo, laga qayb qaato, neef irmaanoo la ismaaliyo, dadkii raximkii qaraabadoo lagu ilnoqo oo la daymado, laga warqabo. Fain lam tudiq dalika, arrinka haddaad kari weydo, fa'mur bilmacruuf wanha can ilmunkari. Fain lam tudiq dalika, arrinka haddaad awoodi weydo oo dadkii baa wax u sheegi weydo oo cabsato, fakufa lisaanaka, adiga ha lagaa nabadgalo, adiga carabkaada iyo dibnahaada ha laga badbaado, ilaa min khayrin, khayr mooye. Fakufa, xaslo, xaslo, cesho, lisaanaka, carabkaada, ilaa min khayrin, wanaag inaad ku hadasho un mooye. Oo de wanaagga waa la rabaa inaad ku dadaasho. Baabu man wasala raximahu fi ljaahiliyati uma aslama, maxaa xukma ninkii isagoo gaal ah raximkii qaraabada xidhiidhin jiray, kadibna islaamay, camalkiisa hore wanaagsanaa ma loo xisaabay? Xadathana Abulyamaan Alxakam bn Naafic, axad alahbaat, waad garanaysaa, min rijaal Albukhaari wagayrihi. Qaala akhbarna Shucayb bn Abi Xamzata wasmuhu Dinaar can الzuhriyi طariiqan wacala shart Albukhaari fi saxiix, waad garanaysaa. Qaala akhbarna Curwat bnu Zubayr ana Xakiim bnu Xizaam akhbarahu, saxaabigaas wuxuu u sheegay wadaadka Curwa, annahu qaala lilnabi, nabiga inaan ku idhi buu yihi: ara'ayta, nabalow, bal iga waran. Xakiim bnu Xisaam nin qiimo badan, 120 sano uu gaadhay filjahli walislaam ba, nin aad u qiimo badan baa, nabigana qaraabay ahay oo Khadiija iyo dow ahay, waad garanaysaa. Wuxuu yidhi nabigaan weydiiyo markaan islaamay kadib: ara'ayta, nabalow, bal ka waran, umuuran ee acmaalan saalixatan, acmaal wanaagsan oo la iman jiray bal ka waran, kuntu aan ahaa ataxanathu, mid ku cibaadaysta, bihaa ayada, filjaahiliyati, islaamka ka hor, acmaal khayroon la iman jiray baa jirto aan ku cibaadaysan jiro, alla ugu dhowaan jiray, oo min silatin, qaraabo xidhiidhisa, wa cataaqatin, addoommo xorayn ah, wa sadaqatin, sadaqaan la baxa ah. Fahal lii fiiha ajrun, ajr ma ka helaya anoo gaalan hawsaashaan samayn jiray? Qaala Xakiim wuxuu yidhi: qaala lii rasul sal sl: aslamta, aslamta, waxaad ku islaamtay calaa maa salafa min khayrin, wa fii riwaaya Calaa maa salafa laka min khayr, calaa maa aslafta min khayrna waa riwaayo kale, waad garanaysaan, waa xadiisu fi saxiixayn. Nabigu wuxuu yihi khayrkii aad hormarsatay Ilaah wuu kuu xisaabaya, waana fadli Ilaah weeye. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. Markaad gaalka ahayd xumaanta aad samaysay baa Rabbi kaa cafinayaa markaad islaamto, laakiin khayrkii aad adoo gaala la iman jirta Rabbi waa kuu xisaabaya markaad islaamto, haddaad islaamka ku hagaagto, waad garanaysaan. Idan muxuu ku bilaabay Xakiim ibn Xisaam? Min silati raximin buu ku bilaabay. Acmaashu ku cibaadaysan jirta waxay ahayd qaraabo xidhiidhis. Nabiguna waa sallimay inay tahay cibaada Alla loogu dhowaado, waaba taw culus. Baabu silati diraxm. Shardiga keliya waxaa weeye acmaasha xumayd eed ka islaamtay waxaa laguu dhaafayaa oon laguu qabanaynin markaad bacda alislaam aad hagaato toosto. Xadiidka Mascuud fi saxiix waad garanaysaan, hawshaa muran badan baa ka taagan. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf, waa la isku hayaa tafsiirkeeda. Sida raajixana cinda ahli sunna waxaa weeye marka dembiga lagu dhaafayo ama taclam Camr bnu Caas wakii lagu yidhi ana alislaama yajubu maa qabla wa ana alhijra tajubu maa qablaha, waa maxay? Waa marka qofku uu islaamo faxasuna islaamuhu. Xadiidka kalaa qayday itlaaqa asaga ah. Baabu silati diraxmi almushriki walhadiy, in la xidhiidhiyo qaraabada gaalada waxna loo hadiyo inay bannaan tahay. Xadaثna Maxamed bn Salaam albikandi qaala akhbarna Cabd bn Sulayman alkilaabi can Cubayd illah alcumari, Cubayd illah bni Cumar ibn Xafs bn Caasim alcumari, can Naaficin mawla bni Cumar can Cumar radi allahu tacala canhuma, oo markaa Cubaydillah awowgii ah, maya waa adeerkii wey, adeerkii oo fog buu noqonaya. Ana ra'aa Cumar, Cumar baa wuxuu arkay xullatan siyaraa Cubaydillaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim wey. Caasim iyo Cabdullahi baa walaala ah. Marka aabbihii baa waxaa loo yahay awow baan u malanaya, aabbihii baa awow loo yahay. Ayib, oo Ibni Cumar baa awow u noqonaya. Ra'aa Cumaru, Cumar wuxuu arkaa xullatan bilada ama isku joog xariir ah siyaraa oo diilama leh. Habeen dhawood baynu soo marray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, low ishtarayta haadihi, tan haddaad iibsan lahayd suma fiican lahayd, ama maad iibsatid oo fa labistaa yowma aljumca, maalinka jumcada soo xidhato, iyo wal wufuudu, qolyaha wafdiga kuma usoo xidhato, idaa atowka, markay kuu yimaadaan, waana caamal wufuud weeyo sanadka sagaalaad ah, ciidaha usoo xidhato. Waa inaga soo maray xadiidku, wal fi saxiixayn. Faqaala yaa Cumaru, nabi wuxuu Cumarow, inamaa yalbasu haadihi, xariir waxaa xidha, tan waxaa xidha mal axad laa khalaaqa lahu, ay laa nasiiba lahu fi laakhira, ninkaan aakhira nasiib ku lahayn oo ayaan daran unbaa xariir u dhowaada. Ragga muslimiinta looma ogolo, dumarkeenun baa loo ogol yahay. Maxaa dumarka loo sii loogu ogolaaday, raggan loogu diiday? Waxay dhaheen culummadu, xikmaday tilmaameen, xadiistan waa laga fahmayaa, dumarku xariirtaas iyo waxyaabaha jiljilcsan iyo nuglaantaasaa loo rabaa. Inay qallaafsanaan oo murqa yeeshaan oo seefano oo dadka ay saraan lama rabo. Ragguna waxaa la rabaa inay adkaadaan oo rag iska dhaxashaan oo xisaabtamaan. Wax walba oo ku bahdilhayo, ku jilcinhayo, buluqbuluq kaa dhighaya lama rabo. Sidaas wey, baashan waxbay jilcisaa. Uma uhdiya lilnabiy, nabigaa loo hadiyeeyey, minha min alxariiri xulalun, biladooyin baa nabiga hadiya loogu keenay, oo saxaabigaan soo marray Cutaarid ibnu Xaajib baa u keenay oo Kisra ka soo qaatay, anagii soo marray habeen dhowey. Uma uhdiya, nabigu waxaa loo soo hadiyey lilnabiyi minha min alxulali xulalun, biladooyin baa looga keenay. Faahdaa ilaa Cumar, nabiga Cumar buu ahdiyey, minha min alxulali xullatan, isku joog buu ka siiyey. Maalin dhaweyd nabigu ku canaantay hawsha xariir ha u dhowaani. Nabiguna xariirta wuxuu u siiyey Cumar inuu ku danayso, iibsado, gabdhihiisa siiyo, ku danguto, ee xidho ma ahayn. Cumarna xidho u qaatay. Fajaa Cumar, Cumar baa u yimid ilaa rasuulka sal slam, faqaala wuxuu: ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, bacasta waad soo dirtay ilaya xaggayga haadihi biladanaad iisoo dirtay ama xullada isku jooggan, waqad samictuka, weliba anoo ku maqlay, qulta adoo yidhi fiiha fi lxullati maa qulta yowma Cutaaridin ama xullata Cutaaridin, adoo hadda kor sidaa ka yidhi oon kula joogay, bal haddana tan iisoo dhiibtay, nabi Allow, maxaad ka wadaa? Faqaala nabi wuxuu: innii lam uhdiha laka, anigu kuguma soo hadiyeynin, litalbisaha, inaad xidhato kuguma soo hadiyeynin, yayse kaa hoos bixin. Inamaa hadaytuha ilayka, waxaan kugu soo hadiyey, litabiica, inaad iibsato, lacagteeda isticmaasho, aw litaksuha, ama cid kale ku arbixiso, aw litaksuha, ama cid kale aad ku arbixiso, taksuha cafwan. Faahdaha Cumaru, waynu soo marray xadiidkee, Cumar baa u hadiyey xulladda iyada ahayd liakhin lahu min ummihi mushrik, nimay iskooye ahaayeen oo mushrik ah ayuu u hadiyeeyey oo uu siiyey. Isaguna marka iyadaa inuu ama iibsado ama wej kale ha u isticmaalo. Waxaa laga qaadanaya xadiidka shay wej xaaraan loo isticmaali karo, wej xaaraan loo isticmaali karo in aad ruuxaadan hubin qaabka u isticmaalo inaad siin karto. Xadiidku taas uu ku cad yahay. Wixii intaa ka soo haray masaladii usuuligayd ee gaaladu mukhaataban bifuruuci shariica mise maya, murankaa kusii mashquuli mayna, isku hayeen Xanafiyo iyo Shaaficiyo. Laakiin daahir wuxuu ku yahay shay laba weji leh. Rikoor baad siin kartaa qof, baad u hadiyeyn kartaa. Rikoorka mar waxaa loo isticmaalaa qur'aan baa lagu dhegaystaa, wacdi baa lagu dhegaystaa, marna isku soo bood baa lagu dhegaystaa. Idan ruuxiina ma hubti inuu khayr u isticmaalahayo iyo inuu wanaag u isticmaalayo. Adigu sida khayrka intaad niyeysato waad siin kartaa. Telefoonnaha ka mid a hadda la isticmaalo, toorri baa ka mida, seef baa ka mida ood siin karto ruuxa xilli aan fidna taagnayn oon dagaal xun uusan jirin iyo dulmi. Hadduu asagu qaabka xun u isticmaalo, adiguna aadan qasadkaada ahayn, laguma haysto. Xadiidka mafhuumkaasaa ku jira oo laga qaadanaya oo daahir ku yahay, wadaaduna ay sheegeen. Baab tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bi arxaamakum. Nasabkiina ka barta waxaad qaraabadiina ku xidhiidhisaan. Waxaa laazima inaad nasabkaada barato. Yaa kula dhashay, xaggee ka soo jeedaa, ree abtigaa waayo, yaa ree uu ku ah, dadkan maxaad wadaagtaan? Haddii kale hadhow qaraabadii baad goyni ood la dagaalami. Tacallamuu min ansaabikum, dhalashadiina ka barta, maa tasiluuna waxaad ku xidhiidhisaan, bihi arxaamakum, raximkiina. Nasabka lama wada koobi karo, laakiin bal in kugu filo qaraabadaad ku ogaato baro. Xadaثana Camr bnu Khaalid قال xadaثna Citaab ibnu Bashiir Abulxasan Alxaraani, waa nin saduuqa sida raajixa, can Isxaaq ibni Rashid Aljazari, waa nin hiqa Abu Sulaymaan, laakina xadiidahu can Zuhri dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, bacdu dacf, laakin taabacahu asxaabu Zuhri, asxaabu Zuhri baa mutaabiceeyey. Xadiidkuna turuq buu leeyahay can Cumara yuqawi bacduha bacdan, macnahaas marka Bukhaari tilmaamaya. Can الزhuriyi qaala xadaثnii Maxamed bn Jubayr bn Mutcim ana Jubayr abihi bn Mutcim annawfali akhbarah annahu samic Cumara, Cumar buu maqlay oo yaquulu kale cala almimbari, mimbarkii Nabi Maxamed Madiina ka khudbaynaya, muslimiinta la hadlaaya, muxuu leeyahay? Tacallamuu ansaabakum, wa nasabkiina barta, dhalyihiinna barta, xaggeed ka timaadeen, yaa idinla dhashay, yaa ku xiga, yaan ku xigin, kala barta. Uma intaa kadib siluu arxaamakum, riximkiina xidhiidhiya. Riwaayo kale litasiluu arxaamakum. Ayib, maxaa nasabka loo baran? Qabyaalad loo baran maayo, fara qabiila loo baran, waxaa loo baran waajibkii lagu lahaa aad gudatid, riximkaada aad xidhiidhisid. Wallaahi Allaan ku dhaartay bal Sayidina Cumar, inahu layakuunu waxaa ahaanaya bayna alrajuli wa bayna akhiihi shay, nin iyo qof kaloo muslima wax isku qabanaya. Inahu layakuunu bayna arajuli, nin iyo wa bayna akhiihi ashay, waxbaa dhexdhe xoogow, waa isgafahayaan, waa isqoomahayaan, bini aadam baa leeyahay. Walow yaclam hadduu ogaan lahaa ninkaa isqoomeen alladii baynahu wa baynah, waxa asagii ninkaa u dhaxeeya oo min daakhilati araxmi, dhalyaha ah, dhalyaha u dhexeeya, daakhilati araxm, riximka isgalay iyo say wada dhasheen, la awsacahu, wuu ka hor istaaga, uu ka celin lahaa daalika arrinka asaga dhalyaha ee riximka ah, can intihaakii, inuu walaalkii ku xadgudbo. Waxay badan tahay, nin baad ku dhacaysaan, geesaad gelinaysaan, idinkoo uu kala maqan oo isku xun baa nin kaleo isku kin yaqaana imanaya. Xili ninka ma taqaana? Maya. Hee, muxuu ahaa? Aabbaha ri'awgii weeye. Maalinka dambe nin ballo isku dhac raallow qaraaba banaa baynakaan shaawad cabni. Haddaad horaan ma ogaan lahayd ninkaan qaraaba tihiin, waxaad xirin lahayd hee hilibka idin dhexeeya, waad tixgelin lahayd, waad soo reeban lahayd, waxbaad iskula hadhi lahayd. Laakiin waxaad moodaysa Soomaaliya madax kuusan oon wax idinka dhexeeya uusan jirin, markaasaad geeska gelisay. Tiibuu Sayidina Cumar ka hadlaaya. Riximkiina ilaaliyoo barta, nasabkiina barta. La awsacahu ay la manacahu wey, alwaasic waa almaanic. La awsacahu wuxuu u diidaya, ku hor istaagi lahaa, daalika arrinka asagoo u dhexeeya, can intihaakii, ku xadgudubkiisa. Akhrajahu Diya Almaqdisi fi lmukhtaar xadiidkan min ariiqi Albukhaari, min ariiqi Albukhaari. Waxaaba kugu filan keliya oo Isxaaq ibnu Raashid aan loogu cilayn karin atharka. Ibnu Wahab baa xadiidka wariyey fii jaamicihi, raqamka 20aad buu ku wariyey, can Cabdillahi bni Laycata can Cuqayl bni Khaalidin can الzuhriyi ila aakhirihi. Wa xadiidu Ibni Laycata wa xadiidu Ibni Wahbin can Laycata waa maxay? Waa min sixaaxihi.
Ayib, marka duruq badan buu leeyahay. Asxaabu Zuhri baa ninkan mutaabiciyay, saa darteed baan aan loo joojinayn. Aharku waa saxiix wey, xasan ma ah, waa saxiix can Cumar. Aharka ariiqa Ibn Licbisa idinku filan, duruq badanna way jirtaa oo mutaabacaad ah. Idan waa muhiim jiddan waxa qabiilka iyo shucuubta iyo qaraabaadkaba loo sameeyba sidaa ah. Nasabkan wixii looga dhigaba intaas meel loo geliyay baa sidaa in la isku xidhiidhiyo. Idan gaalada adduunka maanta maxay ka shaqaynaysa? In ninku uu garan waayo meeluu ka soo jeedaba. Carruurtii waxay garanhayaan kuwa haddaad dhashay waxay ka warqabaan maxaa qariiba, maxaa qaraaba, maxaa raximi, maxaa xidid, maxaa xigaala, maxaa xigta, ma yaqaan. Kooda ugu fiican baa yaqaana hooyadii iyo aabihii buu yaqaan iyo walaalihii, waa ka ugu fiican. Adduunka dhan waxay gaala ka dhigeen adduun ra'simaali, interest keliya. Qofkii aad dan kaaga jirto eed xogo manfaco ka helaysa bas aad qaraabatiinba, nin kale wax idinka dhexeeya ma jiro. Xadaثna Abu Axmed bn Yacquub Almascuudi qaala akhbarna Isxaaq bnu Saciid bn Camr ibn Alcaas Alumawi, waa nin kuufi hiqa, anahu samica aba abi wa Saciid bn Camrin wa hiqa yuxadiثu can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu qaal: ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xafdiya, barta abtirka carruurta hala baro, tasiluu arxaamakum, raximkiinaad xidhiidhaysaan. Nasabka markaad barato, inta meelaad gasho iyo inta kula dhalatay iyo dadkaa qaraabaadtiin Soomaali o dhan baa meel la kala jirin baad waxay kala tirsadaan baa 20 ko iyo 30 ko awowe. Ayib, isku meel baad ka soo jeedaan. Haddana qolyihii gaalada ahaa iyo DNA baan baarna, waxay dheheen Soomaali waa hal cunsur weeyeba. Qabaa'il dhan oo lahaa anagu reer hebel baan goodina u taaganay dheheen maba jirtaanba, idinku reer hebel baa tihiin. Si loo soo wada Soomaali hal qoysa waxaa laga dhigay hal DNA leh, wax yar baa u dhexeeya. Qolyo aanan sheegaynin baa inagu dhex jira, laakiin intiina kale 90% hal qoys baad noqoteen, hal qoys. Warkaa miyaad haysaa? Hawshaa la socda. Qolyo kale oo ajnaas kale ah, ajnaas jinsiye kale oo muslimiin kale ah baa idinku dhex jiroon badnin 10% ah, laakiin 90% hal qoys baad noqoteen. Waxyaabaad kala wadeen iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiyo wixii o dhan wuxuu noqday ka kac bay leeyihin gaaladii. Gaalida baa sidaa leh, aniga ma aad. Warka ogaada, hadhow waday qabsanaysaan soo maaha. Ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiyo barta, tasiluu arxaamku, riximkiinaad xidhiidhaysaane, fainahu laa bucda biraximi, qaraabo fog ma jirto, idaa quribat, haddii lasoo dhoweeyo. Qaraabo iyo rixim iyo shisheeye ma jiro haddaad nin walba wax kuu gala aad xidhiidhiso lasoo dhoweeyo. Wa in kaana haba noqoto xagga nasabka baciidda mid foga noqoto. Dadku hadday isfahansan yihiin oo qalbiga iska jecel yihiin ma kala fogo, soo lama dhaho? Quluubta hadday wada joogto boorigan kala maqan dhib ma laha. Dayib, qaraabadu ayagoo abtirkeedu foge nimaad 20 kala tirsataan, haddaad dalyaha aad ogta aad ku xidhiidhiso, ma qaraabo fog baa meesha jirta? Kulli ilmadeer baad noqonaysa. Fa innahu laa bucda biraximi, qaraabo fog ma jirto, idaa quribad, haddii lasoo dhoweeyo. Wa in kaanad haba ahaato xagga xaqiiqa ahaan baciida fi nasab, nasab ahaan iyo abtir ahaanba ha fogaatee, haddii la xidhiidhiyo way dhowdahay. Walaa qurba biha, qaraabo dhowna ma jirto, idaa bucidat, haddii la fogeeyo. Wa in kaana ha noqoto qariibatan fi nasabi. Haddaad ruux asagoo kuu dhow in adeerkaaba ah, adeerkaa ah, in abtigaa ah, isagoo kuu dhow aad goyso, dhawaasho muxuu taray? Dhawaashi wax ma taray haddaad fogeyso. Idan muhiimaddu waa in qofku qariib ha noqde, baciid ha noqdee, marba haddii raxim idinka dhexeeyo aad dhaweysaa la doonayaa. Wa kullu raximin aatiyatun yowma alqiyaama, qaraabo walba way iman maalinka qiyaama, amaama saaxibiha. Waata hadda meeshay salafku ka qaateen, ay yidhahdeen saddex baa kula doodi aakharo, kugu doodi ku dacweyn: Qur-aanka, ammaanada iyo raximkaada. Wa kullu raximin, qaraabo walba, aatiyatun wa iman yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, amaama saaxibiha, kii ay la dhalatay bay hor socotaaba, ayadaa ka horaysa. Tashhadu lahu, waxay ugu maqraatay kici, bisilatin, inuu xidhiidhin jiray. Ilaahu addoonku waa xidhiidhin jiray, Ilaahu addoonkan u naxariiso. Way kuu teetay, way kuu doodi, iyadaa wakiil iyo kuu noqon abukaate iyo looyar. In kaana wasala, hadduu addoonka ku xidhiidhin jiray. Goormay kuu doodi? Waa haddaad xidhiidhin jirtay. Wa calayhi bay ku doodi, tashhadu calayhi, waxay ku maqraati kici, biqatiicatin, inuu goyn jiray, in kaana qatacaha fi dunya. Waa labada mid un: qaraabadu inay aakhara ku dacweyso iyo inay kuu dacwoto, wuxu dhexay ma jiro. Ama way ku difaaci oo way kuu dacwoon, ama way ku dacweyn. Inay qaraabo dacweysana warkiisu waa cad yahay. Sheekhu wuxuu yihi saxiixu lisnaadi wasaxa marfuucan, wasaxa marfuucan ha ii dambeeyo, laakiin tan igu filanba warka asaga ee Sayidina Ibn Cabaas uu leeyahay, asagaa marfuuca, asagaa marfuuca xukman wain kaana mawquufan riwaayatan.
Ayib, Bukhaari marka wuxuu u arkaa riwaayadan mawquufada ee fii xukmi rafci ah ayaa ka xoog badan oo maxfuudaha xadiidka marfuuca tooska ah. Bukhaari diqadaasuu rabaa uu inuu ku dareensiiyo, waana sax warka asaga. Baabun hal yaquulu lmawla inii min fulaan. Almawla inii min fulaan, ninka la xoreeyey, qoyska xoreeyey waan ahay ma dhihi karaa? Reerkii adoon ka dhalanin oo addoon ah bay ku xoreeyeen, walan waxay kugu leeyihiin, walaa citaaqay kugu leeyihiin. Yaa tahay baa lagu yidhi, boqolyihii ku xoreeyey baad sheegani mise kuwii aad ka dhalatay baad sheeganaysa? Tii baa laga hadlaaya. Xadaثna Musa bn Ismaaciil التبوذكي قال xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad Abu Bashir البصري waa nin ثقة imaam. قال xadaثna Waa'il bnu Daawud اللeyثي waa ثقة صالح الxadiiث. Xadaثna Cabdiraxmaan bn Abi Xabiib mawla Bani Tamiim, mawla Bani Tamiim aw Bani Taym Bukhaari yidhi hawsha iyada. Ninka asagaa markuu ka hadlay wuxuu yihi samica Ibna Cumar qawlahu, Ibna Cumar buu ka maqlaa xadiid mawquuf oo asaga Ibna Cumar oo mawquufkiisii ah oon marfuuc ahayn, waa xadiidkan buu ujeedaa. Lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, wakadalika Ibn Abi Xaatim lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiila, wadakara Ibn Xibaan fi thiqaat. Ninka asaga ah wa rawaa canhu ninkan Cabdiraxmaan bn Abi Xabiiba waa Ibnu Daawuud Alleythi baa ka wariya iyo ibnu ukhtihi oo Mansuur bn Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Ninka asagaa majhuul ma aha, majhuul ma waa nin saduuqa cala aqali taqdiir. In badan baynu soo marray man dakarahu Albukhaariyu fi taariikhihi walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan walaa dakarahu bisharin waqadxin fi makanin aakhara fahuwa miman yuxtamalu xadiiثu cala qaacidati Alxaafid Ibnu Yarbuc Alishbili uu Bukhaari ka soo guuriyey hawsha ayada inay qaacidadiisu ay tahay. Ibn Xibaan hadda waa tawhiiqiyey, Bukhaarina ixtaja bihi huna. Ninka asaga waa waxaa ka daran inuu samica minhu. Bukhaari wuu taxqiijinaya samica min Ibni Cumar qawlahu. Bukhaari waa hawshuu kaga fiican hataa saaxiibkii Muslim uu kaga fiican yahay way ardaygiisa. Wuxuu ku dadaalayaa taraajimta inuu sheego ninkan ninku wax ka maqlay si toos ah iyo ninkaasaa ka maqlay. Samica hadduun dhihin oo simac uu hubsan waayo, wuxuu dhihi rawaa wa ruwiya, rawaa canhu can fulaanin wa rawaa canhu fulaan. Hadduu laakiin hubo samaaca iyo liqaha, wuxuu ku dhihi samica wa sumica minhu. Hawshaasuu ku fiican yahay. Ninkuu samico ku dhaho inuu daciifo agtiisa way adag tahay Bukhaari, leanna uu howluu dabagalay oo taxqiijiye wey. Ayib, wuxuu yidhi wadaadkaas Cabdiraxmaan Abi Xabiiba in la isdaba mariyo oo la yidhahdo Xabiib ibn Cabdiraxmaanna waa dhacdaaba ninkan magaciisa. Qaala wuxuu yidhi qaal lii Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu igu yidhi aniga Cabdiraxmaan ibn Xabiib Abi Xabiiba yaa Cabdullaahi baa i weydiiyey, wuxuu yidhi miman anta, yaa tahay, qoyskeed ka dhalatay adugu? Miman anta, su-aasha u fiirsa, waa su-aal xadidan. Yaad u dhalatay iyo yaa tahay baa la yidhi. Faqaala min Taymi Tamiim, jilibkii reer Taym ee reer Bani Tamiim ka tirsanaa baan ahay buu ka dhashay. Qaala min anfusihim, ma biyahoodii baa tahay, aw min mawaali, mise qolyahay xoreeyeen baa tahay buu? Ma waad ka dhalatay oo biyahoodii baa tahay mise way ku xoreeyeen? Qultu waxaan idhi min mawaalihim, qolyahay xoreeyeen baan ahay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi fahallaa qulta, maxaad ii dhihi weyday min mawaalihim? Idan kama dhalanine way xoreeyeenoo gacanta ay garabkaas igu leeyihiin. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, laakiin Bukhaari wuxuu u arkaa inuu xasan lisnaad yahay buu Bukhaari u arkaa. Maxaa yeelay ninkan Cabdiraxmaan bin Abi Xabiiba qisa asaga qabsatay buu warinaya, Bukhaarina assamaacu minhu buu caddeeyey, wax jarxiyeyna ma jiro. Maxaa lagu daciifay ninka? Ibn Xibbaanna waa tawhiiqiyey, Ibn Abi Xaatim laa can abihi walaa can gayri jarxi kama tegin, Bukhaarina sidoo kale calaa culuwi tabaqatihi, qiso qabsatana waa ka warramaya. Maxaa marka laga baqayaa inuu xifdin waayo ninkan asaga? Waa athar mawquufa, qiso ku yimid, ninkan oo ku waranaya wuu su-aashan asaga khusaysaa. Ictibaaraadkaas in laga boodo oo layska yidhaahdo calaa qaacidati albayquuniya qac weeye ma fiicno, ma jecli warka asaga. In badanna waa idinku celi, waa idigu daasheen baan u malaynaya. Halkan xadiid buu ku leeyahay fi ladab ragga noocaasa een jibaalulxifdi ahayn Bukhaari riwaayada kama badiyo, xadiid oo xadiidan buu u keenaya. Waa sida dhaqankiisaba sidaa, ragga uu og yahay inaysan tabar badnayn xadiidka uu asagu taxqiijiyo inuu saxiix buu ka wariyaa, walaa yukthir riwaayata canhum, xadiid aw xadiiثeyn buu u keenaya. Waa dhaqankiisa wey uu kaga duwan yahay ragga asxaabtiisa ama ragga lamidka ahaa. Bukhaari wuxuu rabaa marka inuu naqdiyo Ibni Cumar warkiisa, baab kaluu daba dhigahaya. Ninka qoysku u dhashay ama uu ku dhaqmay ama xoreeye gacalkii abaalka ku leh ama uu sheegtay uusan ka dhalanin inuu dhihi karo waan ahay buu daliilkeeda keenaya.
Xadiid marfuucu rabaa inuu ku radiyo Ibnu Cumar fatwadiisi. Waa diqada Bukhaari bay ka mid tahay. Waa kana baabun mawla alqawmi min anfusihim. Ibnu Cumar oo tafsiilka la timid oo min anfusihim aw min mawaalihim looma baano Bukhaari inuu dhaho, yuu raba inuu dhaho. Ayib, nabigaa kaa diiday, waa fiqigiisay ka mid tahay. Wuxuu yihi mawla alqawmi, qolyuhu ninkay xoreeyeen ama ay garab iyo gacansha ku leeyihiin ama xaliifkii dhaqanka ku ah ayuu ka dhashay, ayuu ka tirsan yahay. Hadduu dhaho waan ahayna dembi mee, waa sax, waa sun. Saasuu Bukhaari raba inuu kuu sheego. Xadithna Camnu Khaalid waa hiqatu imaam. Qaala xadithna Zuhayr bn Mucaawiya Aljucfi, waad garanaysaan. Qaala xadithna Cabdullahi bn Cuthmaan ibn Khusaym hiqatun xuja. Qaala akhbarana Ismaaciil bn Cubayd ibn Cubaydillahna waa la yidhahdaa, Ismaaciil ibn Cubayd ibn Rifaaca Alcajlaani, waa nin hiqa ah ninka asaga. Dahabi wuxuu yidhi fi lkaashif: maqbuulun lam yutrak, ay yuqbalu xadiiثu walaa yutraku, maqbuulun lam yutrak. Wasaxa lahu Tirmidiyu xadiidkii 1210 baad ka fiirin karta. Saxa lahu Tirmidiyu xadiidka 1210. Alxaafid Dahabi muxuu yihi fi lmuuqida ninkaan la jarxinin, wasaxa lahu Tirmidiyu fahuwa hiqatun. Hadduu taabici yahay ama atbaacu taabiciinna waaba cirku maraya. Wabni Xibbaan baa u saxiix yeelay, akhriya, wuu ka fiican yahay. Waa baabkaas markuu hiqada tacriifinayo kutubta kale kuma yaalo man huwa hiqa. Kutubta yararkee kale ee mustalaxa muuqidaha ka fiican, baabkaa kaga fiican. Man huwa hiqatu wa man rawaa lahu shaykhaan walam yujarax buu ku leeyahay. Athiqa waa maxay? Waa man rawaa lahu shaykhaan, akhraja lahu shaykhaan walam yujarax, waa hiqa. Waman saxa lahu Tirmidi wabni Xibbaan walam yujarax fahuwa hiqatun. Daara Qudni iyo Xaakim buu u imanaya oo ninkay xukumaan xaggan la jexin wuu wadaya, hiqaadka maraatib ka dhigaya. Meeshaad iska raadinaysaan ninka horta yaa tawhiiqiye, waxba kama jiraan buu leeyahay, waa jeebkiinna ka akhriya aimatu naqdi waljarx watacdiil kutubtooda. Almuhim, ninkan Ismaaciil ibnu Cubaydillaah ibnu Rifaacata Alcajlaani yarwi can abi, waana hiqo, waa hiqo. Wasaxa lahu Alxaakim, saxa lahu Tirmidiyu walxaakim wabnu Xibbaan, wax jarxiyena ma jiro. Dahabina wuxuu yihi waa maqbuulun lam yutrak. Xaafidku wuxuu yihi maqbuul buu yidhi, xaafidku maqbuul buu kusoo istaagay. Marka rajulku markuu u yidhi waa nin saduuqa, waxtaja bihi Lbukhaariy. Qowlka marka xaafidku kadahabi baa ka fiican. Intaa waxaa dheer waa mutaabiciya, ninku waa mutaabac. Xadiidkuna asalkiisu wuxuu ku jiraaba saxiixinka iyo sunanka. Can abi Cubaydillah bni Rifaacata Alcajlaani ah, can Rifaacata bni Raafic Alcajlaani oo awowgii ah, waa wiil iyo aabbihii iyo awowgii isdaba taagan wey, waa aalu beyti wax ka warinaya, waa qarino kale oo Bukhaari uu kuu sheegayo. An Nabi sal slam qaal licumara, wuxuu ku radi Allahu tacaala canhu: ijmac lii qawmaka. Cumar ibn Khataab buu nabigu maalin u yeedhay, wuxuu yidhi: tolkaa ii ururi, Quraysh iigu yeedh, Quraysh iigu yeedh, inaan la hadlaan rabaayo. Fajamacahum, Cumar baa Quraysh soo ururiyey. Falamaa xadaruu baaba annabiy, nabiga albaabkiisi markay yimaadeen, dakhala calayhi Cumar baa usoo galay suubanaha oo teenna fadhiyey oo ka maqnaa. Nabi Allow, Quraysh waan iskugu yeedhay, halkaasaan ku ururi, waaka waa kuwane, dakaale u imo la hadal. Faqaala wuxuu yihi: qad jamactu laka qawmi, nabi Allow, tolkay baan kuu ururshay, waa dhan yihiin. Fasamica dalika alansaar, Ansaar baa hawshaa maqashay inuu nabigu Quraysh meesha iskugu keenay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: qad nazala fii Qurayshin alwaxyu, Quraysh waxyi baa ku soo degay, waxbaa haysta maanta, hawl baa taagan. Fajaءa almustamicu, ninkii warka maqlay baa yimid, wannaadiru, min fiirin hayaa yimid, maa yuqaalu lahum, waxa Quraysh lagu odhan doono. Markii meeshii la tegey, nin walboo qaraaba la ahaa Quraysh oo rixim ama wiil dhalay ama reer abtilooyaha ama xaliif ku ahaa Quraysh ama mawlahoodii ahaa baa soo dhuuntay. Fajaءa waxaa yimid almustamicu, nin warka dhegdhegaynaya, wanaadiru, nin fiirinaya, maa yuqaalu lahum, Quraysh wax lagu odhan doono. Fakharaja, nabigaa yimid alayh salatu soo baxay. Faqaama, wuxuu nabigu joogsaday bayna adhurihim, Quraysh bartankeedu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: hal fiikum min hayrikum, axadaan Qurayshayn ma idinku jiraa Qurayshay? Qaaluu nacam bay dhaheen, nabi Allow, haa, fiinaa waxaa nugu dhex jira xaliifuna, ninka dhaqanka nagu aha een magya mawlaxaba wadaagaynay baa nugu jira, wabnu ukhtina, gabdhaha anagu wiilay dhaleen baa nugu jira, reebti loo yahay, wa mawaalina, addoommaan xorayna baana dhex joogan Quraysh ahayn xagga dhaladka abtirka. Nabigu u fiirsada xukunkuu ridaayo. Qaala nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: xaliifunaa mina, xaliifuna mina ay min Quraysh.
Ninka xaliifka ee gacansaarku naga dhexeeye magayma wax nagula baxee reerka ka tirsan ama sheegta, mina, annaga Qureysheed weeye. Wabnu ukhtina, wiilkan abtigu nahay, mina. Soomaalida warkaa way taqaanaa. Wa mawlaana, midkaan xoraynayna, mina, waa min Quraysh. Antum tasmacuuna, may maqashaan? Nabigu wuxuu la hadlaya Quraysh. Idan xadiidka wuxuu ku radinhayaa Bukhaari, wuxuu ku radinhayaa Ibnu Cumar fatwadiisa, aabbihii xadiidku wariyey buu ku radinaya. Yani waa diqa way fi Lbukhaari, ma rabo, waa edebsanayaa. Ibnu Cumar waa khaldama kuma le, laakiin si gobonnimo ayuu u radinaya masalada. Ina awliyaai, gacalkaygu waxaa weeye, minkum almuttaquun. Qureeshay ma la wada dhashaa? Wiilaan abtu u nahay, mid naga dhashay, mid xaliif nuga ah, midaan xorayn, isku soo dar Quraysh oo dhan oo meesha fadhida. Ee ina awliyaai, gacalkaygu aan isku hallaynayo ama aakhara itirsanaya oo minku idinka idinka tirsan, almuttaquuna, kuwa Alla ka cabsada wey. Nasabkan iyo dhalyahan iyo xiidka waxba sheegi maayo, Ilaahay ka cabsigaa muhiim ah. Fain kuntum ulaa'ika, kuwa Alla ka cabsada haddaad tihiin, fadaaka falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey. Haddaad tihiin qolyo ila dhasho Ilaahay ka cabsada, waa sidii la rabay, waa saan doonayan jeclahay. Fain kuntum, haddaad tihiin, ulaa'ika, owliyada Alla ka cabsata haddaad tihiin, fadaaka. Wailaa, haddaydan Rabbi aydan ka cabsanaynin, fanduruu, hadda fiiriya, adduunyada hadda joogtaane diyaar garooba, aakhira wax u horumarsada, ha isku hallaynina Nabi Maxamed baa naga dhashoon la dhalannay. Warkaa laa yaati nnaasu, dadku aysan la imanin aakharo, yowma alqiyaamati aakharo, bilacmaali asaalix, acmaal waaweyn, wa ta'tuuna, idinku ha la imanina, bilafqaali, culaysi iyo dunuub. Yayn dhicin aakhare intaad timaadaan idinkoo Qureysha oo nabiga xigtadiisi ah inaad dembiyo waaweyn la timaadaan iyo culays iyo xilal. Dadka kale ee muslimiinta ee Ansaar iyo keyrkoodna ay acmaal saalixa la yimaadaan. Hay ceebayna wey, hay ceebaynina Qurayshay. Oo fa yucradu, laydinka jeedsado, cankum, xaggiinna aakhir Rabbi idinka jeedsado, anaa idinka jeedsado, Ilaahayna aan anuu iska kiin baryeelo. Uma naadaa, kadib uu nabigu dhawaaqay, faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha naas, dadow. Wa rafaca yadayhi, gacmihiisuu nabigu kor u qaaday, yadachuma, asagoo kusoo dejinaya, calaa ru'uusi Quraysh. Gacmuu nabiga kor u qaadaya, Quraysh buu kusoo foorinaya. Ayuha naas, dadow, ina Qurayshan ahlu amaana. Yuu la hadlaya warku cidduu gaari doono, Ansaar iyo keyrkoodba. Ina Qurayshan ahlu amaanatin, wa fii riwaaya ahlu sidqin wa amaana, ahlu sidqin wa amaana. Quraysh asal ahaan kii aafooba mooyeene wadad ammaana leh, runtana ku dadaala wayna ahaayeen. Oo wuxuu Ilahay xilka ugu dhiibay, alaimatu min Quraysh loo yidhi, addoommahan Allah yaqaano abuuray, isagaa iskale, isagaa ka warqaba, nin walba meeshuu ku fiican yahay Rabbi baa yaqaana. Ina Qurayshan, Quraysh, ahlu sidqin wa amaanatin, waa dad run sheega, xilkana guta inta badan. Man baqaa bihim, ruuxii ku xadgudba Quraysh, man baqaa bihim, ruuxii dulmiya ee ku xadgudba. Qaala Zuhayr, wuxuu yidhi, adunnuhu inuu yidhi, qaal inuu yidhi, man baqaa bihim, ruuxii la raadsaday, la damca Quraysh, alcawaatira, simbirixooy. Quraysh ruuxii dulma ee qodqodee dabagala ee inay simbirxadaan ama ay kufaan la raadsada. Alcawaatir wa jamcu caasuur, waa xumaan inaad ruuxa u qodqodo iyo meeluu ku fakado iyo meeluu ku khaldama aad u raadayso. Man baqaa, ruuxii la raadsaday, la doonay, la dalba, bihim, biqurayshin, alcawaasir, simbirxo iyo dunuub iyo xumaan aysan lahayn ku dhajiya, kabahu Allahu, Ilahay baa naarta ku tuura, ku hambooriya. Liman kharahi, sansan baa loogu tuuraa ama abhaf baa loogu tuuraa. Yacni Quraysh waa dad khayr badan, anaa ka dhashay, asalkoodu waa ahlu sidqin wa amaana. Yaan la dulmiin buu nabigu leh alayhi salaatu wasalaam, yaan lagu xadgudbin, waxaysan ahayn yaan loo doondoonin, dembi aysan gelin yaan la saarin, ingegsaarka ka daaya. Waa gacalka Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Dayib, Qurayshu haddii sokeeyo hoosoo hadda xigta maxaad ka sheegi? Ree Masar buu nabigu lahaa hala xidhiidhiyo, maxay nas rixin baanu nahay. Anugu waa dhinto, waa tegaya, laakiin waa tegi doontaan saxaaboy, ree Masar ha la iska ogaado, hooyadeen baa ka soo jeeda, ayeydeen waa ayeyda 50aad ee Carab dhashay, 50aad. Dayib, Umu Ismaaciil, Nabiyullah Ismaaciil hooyadii Haajaro wey, meeshuu nabigu ka qaraabsanayo waa xaggee? Yaquulu dalika, arrinkaasuu nabigu ku celceliyey, alaaa maraatin, saddex jeer buu ku celceliyey. Xadiidkan markuu Bazaar uu wariyey wuxuu yihi: hada min xisaani alasaniid, sanadkan wuxuu yihi waa asaaniidda qiimaha badan buu ku jira, alatii turwa fi dalika, baabkan lagu wariyo. Shaahid buu xadiidku leeyahay xadiidkii Cabdiraxmaan ibnu Shibl cinda Axmed 15529 bisanadin saxiix. Marka xadiidku waa xadiis saxiixa weeye, Sheekh Albaanina waa xasan buu ku gaabsaday, waa ka sarreeya xadiidku intaas isaga ah.
Macnaha uu ka hadlay xadiidku oo mawla lqawmi iyo ibn akhti lqawmi minhum wa fi saxiixin wasun waad garanaysaa. Baabun man caala jaariyatayni aw waaxidatan. Halkaa miyaan joogsadaa? 81 maan gaaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.